Aad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka barnaamijkan Startup Grind aan oo maanta marti noogu tahay walaasheena Faadimo Cabdulaahi. Waxaan jeclaan lahaa inaa hal mar ila soo dhaweysin walaasheena Faadimo Cabdulaahi oo barnaamijkan maanta marka ugu horeysay marti noogu noqonayso. Faadimo abay, soo dhawow. Barnaamijkan Startup Grind waa barnaamij aan ku wareysano dadka oo wax qabtay dhinaca either business or any type of social entrepreneurship ah. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, tell us more about Faadimo. Yaa waay Faadimo?
Horta magacayga waa taqaanaan, Faadimo Cabdulaahi. Waxaan Muqdisho kusoo noqday 3 sannadood ka hor, laakiin hadda si toos waxaan u deganahay 2 sannadood. Waxaan degnaan jiray Ingiriiska, London. Marka waxaan soo mar dadka waxaan ku jiraa markii dagaalka dhacay, qabta dhacday, maarad ka cararay wadanka oo laga ceeriyey, xoog looga bixiyey. Oo waana muhiim inaan tan taabto, maxaa yeelay dadka hadda waxaan arkaa saan Xamar ugu soo noqday dad badan oo is haysto oo dhahaayo qurba joog iyo qorax joog iyo dayuus bare iyo magacyo badan a yimid. Waxaa runtii aan dareemayaa in waxaan dareemayaa aan Soomaalida Muqdisho waliba degan aysan ka warqabin in diaspornimada aysan ahayn waxaan anaga dooranay, inay ahayd wax lagu qasbay, inay ahayd dad oo xoog looga bixiyay magaalada, in dadka qaarkood dad badan ee familygooda maarad ku waayeen oo dad uga dhinteen.
Afku dhaweey.
Marka diaspornimada ma ahan wax la doorto, qaxootinimo wax la doorto ma ahan, waa wax oo tragic ah oo nasiib dara ah, maaragtay, inaan nala ceeriyo, waddankeena laga ceeriyo, inaan gaarno in markana ka sheekeyn doonaa wax oo hadda laga sheekeyn kara ma ahan oo fudud. Waqtigana maadaama aan soo daahay, waqti yaraan haysanaa, laakiin mar waxaan ka sheekeyn doonaa in aan 3 bilood lugeynayay, Xamar ka lugeynay anoo yar ilmo ah, walaalihii la socdaan, in aan lug ku gaarnay Etoobiya, maxaa yeelay markaas aan anaga cararayno inay Xamar ilaa Kismaayo udhexeyso miinooyin la dhigay, lama bixi karin. Inay oo markaas aan ku lugayno waa very sad story. There's nothing beautiful about being a diaspora. Is it working?
Use this one.
Thank you. Marka the story of diasporanimada waa story of tragedy, waa story of sadness. Ma ahan wax oo lagu faano, ma ahan wax oo mana ahan oo la sheegtano, yani fida lagu sheegto ma ahan. Waa wax aan hadda kasoo kabsanayno Soomaali haddaan nahay, weliba kuwayna soo noqday, inaan hadda wadanka kusoo noqono 20 years aan ka maqnahay wadanka. Waxay tahay inaan la qabsano dhaqankii, maxay 20 sano waa wax badan, dhaqankaas bedelaya, luqadaas bedelayso. Marka la qabsi iyo trauma healing aan ku jirnaa haddeertaan. Marka naga yareeya diasporadanimada iyo maaragtay harsh wordska xoogaa naga yareeyo. Waxaan Soomaaliya ka tegay markii dagaalka dhacay, waxaan galay Kenya, laakiin millions oo Soomaali say sameeyeen. Kenya marka nasiib waxaan kaga yeeshay inaan scholarship helo oo aan ku tegay China, Hong Kong. Markaas waxay ahayd independent country from way ka madax banaaneed China. Marka Hong Kong markii dagaalka dhacay, sanad koowaad oo high schoolka ku jiray. Marka Hong Kong waxaan u aaday inaan dhameeyo high schoolkayga oo kadib aan Ingiriiska galay oo aan jaamacad ka dhigtay. Markaa qaxooti noqday. Qaxootinimada runtii waa ku qasbanaaday, maxaa yeelay nasiib waxaa ku lahaa Soomaali badanaa lagu qasbay in ay wadamo Yurub iyo Maraykanka ay ku tagaan qaxootinimo. Aniga waxaan ku tagay Ingiriiska Soomaali ahaan, arday ahaan ku tagay, baasboor Soomaali baan watay. Waxaan galay 96 iyo Ingiriiska galay. Marka dadka yar oo Soomaalida ah oo nasiibka lahaan ahay oo weli baasboorkooda isticmaalaya ilaa late 90ska. Marka Ingiriiska markaan galaya, scholarship aan ku galay, 4 sano jaamacadaan ka dhiganaya. Kadib waa markay qaxootinimada lagu qasbaa inaan noqdo, maxay baasboorka iga dhumiyeen. Waa very kind of ironic in baasboorkii Soomaaliga laga dhumiyo dartiisa aan ku noqday qaxooti, Ingiriiska ka noqday. Marka xitaa diasporada iyo immigrant sheekooyinka ah way kala duwan yihiin, isku sheeko ma ahan. Waxaa lagu qiyaasaa Soomaalida diasporada ah ilaa 3 milyan. 3-daa milyan qofba sheeko wataa oo maarad ka duwan qofka kale. Isku sheeko ma nihin, anagaa xitaa isku dhaqan ahayn, anagaa xitaa diasporada aan isfahmaynin. Marka Soomaalida waa la kala fiririyey, waan kala daadsannahay. Waxaan jeclaan lahaa aan Startup Grind waxay ka mid tahay meelaha lasugu imaan karo, lagu wada sheekaysan karo, inta las cambaareyn lahaa keliya meelo lagu wada hadli karo, laisugu soo dhawaan karo. Marka that's the most haddaa idiin soo gabagabeeyo, maaragtay, inay Faalmo yaa waaya, who is Faalmo? Waxaan kaloo ku dari lahaa qaxootinimadaas dhinacna tragedy ka ahayd, dhinacna way ka fiicneed. Dhinaca ka fiicneed waxaa waaye In Soomaali anagoo ah oo wadankan xoogaa dhaqankeena waa xiran yahay, saad ogtihiin, wax cusub maaha. Waxaa nagu qasbay marka inaan dhaqamo kala galno, waxaa nagu qasbay inaan fahanno saa u noolaano, inaan indho yarta galno oo aan arday aan weligay dad aan aqoon aan dhex galo oo aan 3 sannadood la macaamilo oo aan ka tago oo wadan baraf aan galo weligay aan baraf arag oo aan jaamacad ka dhigto oo aan luqadoodii barto, wax ku barto. Waxay ahayd tahay the good side of immigration waaye, oo maaragtay dhinacay ka fiican tahay immigrationka. Marka waxaan ku noolaa qurbaha markii isku dardaro 20 years, 20 sannadood, oo aan u dhexeeyey indhayarta iyo Ingiriiska, iyo markii dambena Yurubna aan soo nacay. Waxaan degnaa Mozambique, aan u soo guuray Mozambique, 3 sano degnaa, then Johannesburg, South African sana degnaa. Marka waa soo wareegay. Soomaalida waa reer guuraa, waa ogtahay, hal meel ma fadhinayno. Mar xitaa markii wadana la siiyo oo baasboorna la siiyo, waa ka sii cararnaa, meel kale u sii soconnaa maalin walba. Marka reer guuraagaas isaga jiraa, haddana Xamaran ku soo noqday after 20 years.
Aad oo maasanta Faadumo. Bal noo sheeg shaqadaada ama careerka ama business ahaan ama shaqaale ahaan, goormee wax bilowday after
Jaamacadda waxaan ka baxay 2000, London University, school la yirahdo SOAS, waa School of Oriental and African Studies, oo how do you say in Somali? It's a school that specializes in the study of African and Asian studies.
Barashada cilmiga Africa iyo Asia ma noqonayso masaxaya?
Yeah. Marka iskuulkaas aan soo dhigtay oo waxaan ka baxay 2000. Kadib markaa shaqo raadis like everybody else, jaamac intaas sanada wax soo baranaysa waa inaad qasab miraheeda aragtaa. Marka shaqo raadisaan galay. Shaqadii ugu horreysaan helay waxay ahayd hay'ad la yirahdo International Alert. Marka waxaan shaqadii ugu horreysay aan qabto waxay ahayd International Alert, hay'ad la yirahdo samafal ah. Shaqadaasna waxay ku xiran tahay runtii, shaqooyinkaan soo qabtay inta badan 90% waxay ku xiran yihiin waxyaabihii masiibadana soo gaaray Soomaalidaan nahay. Waxaan rabay inaan fahmo see ku dhacday wadan dhan inuu burburi karo, inuu hal habeen ku burburi karo, in dhowr milyan qofood maaragtay lagu dili karo, in oo inteena 3 milyan qofood oo laga celin karo wadanka, inaan fahmo. Marka waxaan iska ahaa dhalinyaro, marka waxaan u malaynaya fahankaas inaan ka helayo bugaagta gudahooda iyo siyaasaddan aan barto. Marka waxaan jaamacadda waxaan ka bartay politics, siyaasad, oo weliba aan siyaasadda ahayd siyaasadda oo African politics. 4 sano markaan jaamacadda soo dhigana waxaan soo ogaaday inaysan jawaab ii haynin dadkaas, oo jawaabta halkan ay taalo, Xamar ay taalo. Laakiin mar dambe xitaa inay Xamar jawaab taalan, Soomaaliya inay taalo, Xamar kaliya ma ahane. Waxaa iisii dheereed in aan maaragtay markaan jawaabta ka waayay jaamacadda 4 sana dhiganayay, inaan waxaan isku fiiriyey aan hay'ado ka shaqeeyo oo ka shaqeeyo conflict ama isqabs, maxaa la dhahaa conflict, maxaa la dhahaa, dagaal sokeeye, mahadsanid. Marka dagaalka sokeeye inaan fahmo maaragtay suu ku dhacay iyo waxaan hay'ad waxaan shaqada ka baxay, shaqadii ugu horreysay jaamacadda aan ka baxay, waxaan ku biiray hay'ad la yirahdo International Alert oo aan u shaqeynayay departmentkooda West Africa. Waxaan ka shaqeynayay Nigeria, Sierra Leone, Liberia, oo ayagana naftkooda dagaalo gooni ah maaragtay, oo hadda for example Sierra Leone waxay ka soo kabsatay wixii Soomaaliya ku dhacay oo kale. Liberia iyadoo kale civil war ka socday. Nigeria waxay leedahay conflict badan ay leedahay oo aan full civil war ahayn. For example Port Harcourt meesha la yihahdo southka oo saliid laga soo saaro waa la isku haystaa, meel aan nabad ka jirin waaye. Northka meesha muslimiintu badan yihiin oo Kano iyo meelahaas la yirahdana waxaa la isku haystaa, Muslim iyo Christian isku haysto. Marka xitaa muslimiinta gudahooda is haysto. Marka maadaama aan tan Soomaaliya aan fahmi waaye, waxaan isku fiiriyay inaan tan Afrikaan kale fahmo. Malaha waxaan islahaa haddaad fahanto conflict waxaad fahmi doontaa wax Soomaaliya ka dhacay. Taas waa ii suurtoodeeda, waa ka tegay shaqadaas markaan aan jawaabta ka waayay. Maalin walba jawaabaan raadinayay, ilaa hadda jawaabaan weli raadinoyaa. BBC daan galay. Marka waxaan ka shaqeynaya BBC laanta af Soomaaliga iyo laanta African Services oo Ingiriis ku baxo. Iyadana marka aan xoogaa frustration ka qaaday waa ka tegay. Shaqooyin dhowr aan soo qabtay oo u dhexeysay markaan ka tegay BBC da iyo markaan Ingiriis ku soo guuray oo Mozambique ku soo guuray.
Shaqada u horeysa waxaa tiri BBC ahayd?
International Alert.
International Alert, sorry, yeah. And then waxaa ku xigtay BBC World Service, followed by?
Followed by a number of dhowr kaloo shaqooyin aan soo qabtay oo jawaabihii aan raadinayay aan siin waayaan ka soo tegay markaa.
And okay, can you tell us what kind of businesses, business ugu horeeya bilowda muxuu ahaa?
Businesska ugu horeeye waxaan aan bilaabo wuxuu ahaa markaan kasoo tagay Ingiriiska. Waxaan go-aan ku gaarnay aan xafiis kale ku noqonin oon shaqo xafiis aan qabanin oo aan isku fiirin inaan business qabto. Businesskii ugu horeeyey waxaa la dhahaa Pronto. Waxaan ka xumahay inaan waxaan weynay fiilada ku xiraayay maaragtay projectorka. Waxaan rabay inaan sawirada tuso, sawirada ka fiican in hadal kaliya la dhegeysto, laakiin sawirada ma hayo. Marka hadhow markaan aan hadalkan wada dhameyno, waxaan rajeynaya inaan tusi karo sawirada computerka ku tusi karo. Waxaan bilaabay businesskii ugu horreeyay wuxuu ahaa Pronto business la yiraahdo oo aan ka bilaabay Maputo, Mozambique. Waxaan u guuray Mozambique 2008 oon Ingiriiska guuray. Businesska saving yar aan ka qaatay markaasna poundka Brexit ma dhicin, poundka sida u xun yahay maanta uma xumeen. Poundka wuxuu ahaa halkii pound wuxuu ahaa $2. Marka lacag fiican ay ahayd in aan pound la imaado Africa oo Mozambique aan la imaado oo dollar ku bedelo. Business aan ku bilaabo, waxaan ku bilaabay business yiraahdo Pronto. Pronto waxaa waaye in af Talyaani aan qofkii yaqaana iyo af Portuguese. Pronto waa dhaqso, wax hadda.
Deg deg.
Deg deg, haa. Marka waxaan u sameeyey waxay ahayd cunto. Waxaan sameynay Mozambique Xamar camal waaye, Soomaaliya camal waaye, aad ay dhaqamada isugu dhow yihiin runtii. Wax walba waa saliid miiran, wax walba waa waxa waaye hilib iyo baruur iyo waxbaa waxaasaa la kariyaa, wax caafimaad fudud ma la kariyo. Markii xafiisyada laga baxo, marka uu qadala doonto, hadda dhaqanka Soomaaliya weli lama qabsan oo weli waxaa ku jirnaa at the end of the war. Weli maynan bilaabin dhaqan ah workforce, official formal workforce maynan bilaabin. Dadka shaqeeyana weli bariis iyo baaste ama xafiisyada u qaataan ama biibitooyinka soo cunaan. Dhaqanka imaan doona Soomaaliya oo meel walba ka jira adduunka waxaa waaye markii la bilaabo in oo shaqo loo ordo, waqti uu yaraado, guriga lagu joogo, cunto fududaa bilaabanaysa in la cuno. Wax aantaa adoo ama meeting u socda ama mashquul ah aadan ka gaarin inaad bariis ag fariisto cunto, inaad sandwich yar ama salad yar soo qaadato. Marka Mozambique waxaan tegay waxaasaan aan laga aqoonin. Marka kambaniga ugu horreeyaan ka furay oo cunto fudud lagu sameynayo oo xitaa xafiisyada loogu geynayo. Waxaan sameyn jirnay sandwiches iyo soup iyo soup, maxaa la dhahaa, maraqa la dhahaa, maraqyo fudud, laakiin waxyaabo fudud oo aan saliid ka badin laga badinin oo aan intaa soo codsato 20 daqiiq gudaheed lagugu keenaayo. Marka waxaan ku bilaabay keligay. Waxaan la shaqeynayay Mozambican yaa ay la shaqeynayay. An interesting story to share waxa waaye waxaan Mozambique tagay anoon af Portuguese ku hadlanaa, Portuguese ku hadlaan, Ingiriisaan ku hadlaayay. Dadka aan ila shaqeynayana af Ingiriis ma yaqaanaan. Marka waxaan ku qasbanaaday computerka inaan intaan furto aan Google Translate aan kala hadlo dadka ila ii shaqeynayo. Subaxaan soo kici jiray, waxaan rabay inaan u sheega ayaa Google Translate aan gelin jiray. Waana ogtihiin Google Translate ma lahan, sax ma ahan. Wax yaraan iska sheegaya. Aniga waqtigaas markaas ma ogeen Portuguese ma aqaan musan tahay. Waxaan iska qoraa, Ingiriis aan ku qoraa, waxaas u baahnaa inaan sameysaa, waxaas u baahnaa. Maalmo waxbay qaldi jireen. Marka dambe waxaan soo ogaaday Google Translate aa qaldanaa. So, yeah. Marka waxa wixii markii marka aan qorto, printer aan ku samayn jiray, waa soo daawacan jiray, darbiga aan ugu dhijin jiray oo jikada. Waxaasay akhrin jireen. Waxaa kaaga daran dadka shaqaalaysiinaysa intooda badan wax akhrin kara ma aha. Marka waxaa laga yaabaa dadkii ugu horreeyay ii shaqeynaya toddoba qofood ay ahaayeen, hal qof Ingiriiska wax ka akhrinaya, literate ka ahaa. Qofkaasna wuxuu ahaa qofka oo mootada waday oo cuntada la rabay inuu geeyo. Marka waa garan kartaan pressureka saaran qofkaas. Subaxii salaadii aan dhihi jiray, "Imow, u fasir dadkan waxa meesha ku qoran, kadib shaqadaada kale aad, ayaga cuntada kariyaan." Marka way adkeyd in business laga bilaabo luqad waddan aadan dhaqankiisa aqoonin oo aadan connection ku lahayn oo aadan luqadiisa aqoonin. Laakiin waxay ahayd inay the most interesting things, one of the most interesting things aan sameeyey. Marka Pronto was the first one aan sameeyey oo business ahaan.
Maxaa saameyn kugu yeeshay inaad dad NGO-ga ka shaqeynaysa ka tagtid, BBC ka tagtid? Maxaa saameyn kugu yeeshay oo business kugu dhaliyay? What was the main reason of it, which inspired you?
Xafiis waxaan soo ogaaday, welina aan aaminsanahay inay weliba qofka dadkii aniga camal waayo oo raba inay koraan. Koraan ma ahan jir ahaan, maskax ahaan. Jir I think waa intaan kori karo waa koray. Probably I'm going to just get fatter and older and just go backwards. Laakiin character haddaad rabto inaad dhisto, haddaad rabto maskaxdaana dhisto, xafiis haddaad fadhido, aniga weliba xafiisyadan ka shaqeynaya xafiisya dadka dhisi kara ma ahayn. Inay dhisitaanka rasmiga oo maskaxdana waxaan aaminsanahay inuu ku xiran yahay laba wax. Kow, inaad ka tagta meesha aad anaga inkastoo inaan dooran inaan Xamar ka tagno, Soomaaliya ka tagno, inaan ka tagno dhinaca ka fiicneed waxaa waaye in lagu qasbo in adduunka suu u socdo aan fahno.
Keliya aan ku dhex jirin dadka isku dhaqanka aan nahay, isku luqadda aan nahay, isku maaragtay ee adduunka aan fahno suu u socdo. Midda kale, so traveling is very important, in la safro waa muhiim inaa qofka uu maskaxda ka koro. Midda labaad waxaa waaye shaqo aad taqaano maalmo badaa hayso, koritaan kuma yaalo, ma koraysid. Haddaa laakiin aad tagto shaqo oo kugu adag, hadda Mozambique inaan tago oo aan business bilaabo aan luqadii aqoonin oo aan Google Translate uu noqdo qof wax i caawiyo, waxay igu qasbtay inaan noqdo creative person, in aan isticmaalo adaa igu caawinaysay ya iyo problem solver, qof u helo xal mar walba raadinayo. In aadan noqon waxaa muhiim ah haddaad rabto inaad business fiican samaysto, waxaa muhiim ah inaad noqoto qof isku filan oo meel walba gedi karo oo wax ka soo baxsan karo oo isdifaaci karo oo isdaberi karo oo aan mar walba u baahnayn adeer iyo abti iyo qaraabo iyo qabiil iyo aan mar walba ag joogin. Markaas waxaa ku qasbananaysaa inaad ka dhex baxdo comfort zonekaaga iyo waxaad taqaanay inaad ka dhex baxdo waa muhiim. Marka taasa ii keentay inaan waxaan arkay inaan maskaxdayda koraynin haddaan shaqo ag fadhiyo.
Sala socon waxaa jirto ganacsi aad Ingiriiska adii saaxiibayaashaadi aa bilowdeen, co-founder ka ahayd, oo la dhihi jiray Sheeko Magazine, haddaa saxanahay. Wax yar ma nooga taaban kartaa Sheeko Magazine se u bilaabatay, saa idea ku yimid, xoga yar nooga taabo?
Waxaan idinka ilooba daa waxaan dhahay barnaamijkii businesskii ugu horreeyay wuxuu ahaa Pronto. Actually businesskii ugu horreeyay wuxuu ahaa Sheeko Magazine. Ma aqaan intiina la socoto Sheeko Magazine, wuxuu ka malaha some of you are quite young. Sheeko Magazine waxaan ka bilownay anagoo shan ah oo Soomaalida diaspora ah oo Ingiriiska degan London. Waxaan u bilownay in Soomaali dhalinyaro, weliba waxaan walwalka wuxuu ahaa dhalinyaro badan waxaa jirtay markaa ku dhalatay ama ku kortay agoo yar la keenay, ku kortay Ingiriiska oo dhaqankooda totally ka go'ay, oo midda kale aan ka warqabin waxa Soomaaliya ka socdo oo aan danka lahayn, iyo ayagoo soo koriyeen waalidiin oo naftarkooda aan la qabsan Ingiriiska oo weli Soomaaliya maskaxdooda joogtaa, physically waxay u joogaan Ingiriiska. Marka familiyadii kala burburay. Marka Sheeko Magazine waxaan u soo saarnay in dhalinyarada la dhiirigeliyo, in loo sameeyo magazine ay iska arki karaan qof ayaga la mid ah ka arki karaan. In oo waxaan magazineka waxaan u sameynay, for example, role models aan u sameyno. Waxaan interview ka qaadi jirnay Soomaalida successful noqotay, Soomaalida wax qabsatay, in oo interview aan ka qaadno ay dhalinyarada ogaadaan. Marka Sheeko Magazine wuxuu ahaa not only a business and it was entertainment, but it also waxay ahayd a bridge aan u sameynaynay dhalinyarada Soomaalida oo Ingiriis ku dhalatay, ku kortay, in ay adduunka la qabso. Markii horena fikrad waxay ahayd inay noqoto one day a global magazine, Soomaali diaspora noqoto, meel walba aan joogno Soomaalidaan nahay. Waxaana bilaabay runtii afar qofood oo saaxiibanaha bilaabeen. Aniga markii qofkii ugu dambeeyo ku soo biiran ahaa, waxaan ugu soo biiray qoraalka dartiisa. Ingiriis waxaan mar walba magazine kale u shaqeyn jiray, marka oo qoraalkan samayn jiray. Marka waxaan ugu soo biiray inaan qoraalka aan ka caawiyo. Qofka ugu horreeya ka baxayna waa ahaa magazineka, maxaa yeelay waxaan arkay inuu magazinka soconaynin, maxaa yeelay haddii meel aadan lacag ka keenin ma soconayso. Magazinna waa wax qaali ah. Haddaa magazine soo saarto oo daabacdo oo aad rabto inaad meel walba wareejiso, lacag waaye. Lacagtaas anaga maynan haynin. Marka waxaan groupka oo markii hore igu yeeray oo my colleaguegayga ahaa waxaan kala taliyey in aan joojino waxa aan ku daabacayno warqadda ee aan ku daabacno internetka. Internet waxay ku fiicneed Soomaali meel alle meesha joogtaan gaari karnaa. Internetka waxay ku fiicneed lacagtaas badan naga bixi laheen oo lagu daabacayo magaziinada oo lagu wareejinayo adduunka. Waxaan rabnay Soomaali meel alle meesha joogto, hadday joogaan Australia, weliba Ingiriisku ku hadlo. Maxaa la Soomaalida markay kala firartay waxay kala tagtay wadamo Ingiriiska looga hadlo, wadamo luqadaha kale Yurub looga hadlo, wadamo Carab looga hadlo. Marka waxaan rabnay anaga targetkan wuxuu ahaa Soomaali Ingiriiska Ingiriis ku hadasho. Marka waxaan rabnay Soomaalida UK, North America, Australia iyo diasporada weyn oo East Africa oo Ingiriis ku wada hadasho. Marka groupka waa liga codbatay, vote sameynay, waa liga codbatay. Codku wuxuu ahaa in magazinka lagu wado print lagu wado. Anigana waxaan marka go'aan ku gaaray lacagtaan geliyay inaan kaga tago, maxaa yeelay it was a very good idea inaan kala baxo, ma rabin lacagta. Marka I wish them well, laakiin waan ka baxay. Waxaan uga baxay meesha u socdaan u jeeday. Markii dambena nasiib daro intii aan dhahaa dhacdo oo magaziinkii waa ilaa hadda ma socdo. Maxaa leeyahay waxaan wadi kara, waxaa la wadi karay keliya malaha sanad, 2 sana la waday. Kadib weliba intaas ee ay ahayd lacag ayaga jeebkooda ka soo bixinayaan ay gelinayaan. Businessna haddii aadan lacag kaaga soo bixaynin wax soconaya mid soconaysa ma ahan.
Marka Sheko Magazine wuxuu ahaa the first business venture oo aan group la sameynay. Kadib markaan Mozambique u guuray yaa midda kale business kasta dadka weliba in Africa waxaa laga aaminsan yahay haddaad business ku dhacdo in aad tahay qof aan business aqoon ama aan la aamini karin. Ani waxaan aaminsanahay in business aad ku lugo'do waa muhiim. Casharada ugu muhiimsan kama helaysid markaad aad wax ku guuleysto. Casharka ugu muhiimsan waxaa laga helaa markaad wax ku dhacdo, maxaa yeelay khaladaadkaa sameysay casharay ku noqonayaan. Midda kale, meel aad lacagtaada jeebka kala soo baxday ood ku dhididay meel aad geliso waa ka fiirsanaysaa next time wax meesha gelinayso, maxaa yeelay casharadaasna waxay ku noqonayaan casharo weligaa ku haynaya. Hadda waxaan de waxaa ka dambeeyey laba other business ka dambeeyey Sheko Magazine, waxaa ka dambeeyey Pronto, waxaa ka dambeeyey hadhow aan ka hadli doono Pilipili, waxaa ka dambeysay Waryaha Post hadda bilaabay. Business kasta cashar gooniya ka baranaysaa. Marka waxaan aaminsanahay three four business markaa kusoo dhacdo kadib aa mid successful aad bilaabi kartaa.
Waa uu soo socday bo Pronto because marka u tagtay Pronto, markaad Mozambique u guurtay Pronto aa bilowday, and then Pronto how many years aa waday?
Waxaa wada 2 sannadood.
2 sano, then you went to Pilipili.
Ha, Pronto waxaan inay casharkan kusoo barta ugu weynaa wuxuu ahaa inaa cuntada waa Pronto waa cunto, companyga cunto sameynayay, anaa karinayay, anaa dadka tababarayay. Cuntadaana ma aha wax oo jaamacad uga soo baxa ama iskuul uga soo baxa ma ahayn, wax gurigii Soomaaliya uga soo baray ahayd. Ugu horreysay canjeerada iyo bariiska bari jiray yaa un baan sii wadwaday oo maarata YouTube iyo waxyaabo kale kasii fiirsado oo canjeerada kusoo barto. Marta aan marka wax self taught ahayd, wax aniga aan isbaray ahayd, wax ma ahan oo iskuul aan uga soo baxay. Laakiin midda Pronto ay soo barto waxay ahayd cunto waa jeclan aan kariyo, laakiin business ahaan cunto way adag tahay, maxaa yeelay pressure weyn waaye, maxaa yeelay maalintii waxaad kariso waa inaad iibisaa saa ku iibin lahaydbo. Wixii maalinta aad karin weydana, iibin weydana, at the end of the day haddii halaabaan waa lacag khasaartay. Marka pressure weyn waa cuntada haddaadan ahayn makhaayadaadan ahayn. Anagana makhaayad ma ahayn, gurigaan ka shaqaynaya, guriga aniga deganaa cunto ka sameynaya aan ka diraayay. Marka pressure ahayd waa waxaan, laakiin waxaa ficneed inaan ka gaday qof client ii ahaan jiray oo Botswanan embassy u shaqayn jiray oo Maputo. Marka haddii clientkaaga cunto uu companyga kaa gadanayo waa good compliment.
So first business aa keligaada bilowday oo 2 sano socday waa gaday. How much ku gaday? Is it good money?
Waa sensitive information.
We're talking about business, so.
Okay, all right. Waxaan Pronto lacagtan geliyey, maxaa la you will know profit margins ama how good it was, inta udhexeyso waxaa gelisay iyo farqiga udhexeyso waxaa ku gaday. Pronto waxay ku ficnayd runtii low capital ay ahayd, maxaa yeelay gurigaan ka sameynaya soo tahay, marka ma u baahnayn lacag badan aan geliyo. Waxa ugu weyn aan gelinaya waxay ahayd mootooyinka maaragtay, oo mootooyinka waxa ugu weyn, lacagta ugu weyn aan geliyo waxay ahayd mootooyinka oo deliveryga sameynaaye iyo qalabka jikada oo maaragtay aan guriga soo dhigtay iyo packagingka. Waxa waaye waxaan ka dooranayna waxaan Mozambique waa Soomaaliya oo kale. Runtii wax ma laga helaayo. Marka South Africa aan tegi jirnay, aan kusoo qaadan jirnay packagingka. Marka waxaan ku bilaabay $7,000 aan ku bilaabay businesska. Marka low capital, relatively low capital waaye 7,000. Markaan gadaayana waxaan gaday 2 sano kadib, waxaan gaday $45,000 aan ku gaday. Marka oo iga soo baxday which was it's not the best ma ahan, laakiin I did not make loss. Lacag fiican oo business ku gelin karna waa iga soo baxday.
Yeah, that's really good. And after Pronto, maxaa ku xigtay? Pili Pili. Oo magaca, I think it's Swahili name for bisbaas.
Ha, yani Pilipili waxaan ku bilaabay intaana waxaan dhan waxay ka socdeen Mozambique, Maputo. Pilipili waxaan ku bilaabay yani weli waxaan ku go'aankeyga wuxuu ahaa inaan business caadi aan ku shaqo caadi aan ku noqonin. Marka waxaan raadiyey wax kaloo lacag aan gelin karo oo profit kasoo bixi karo. Yani waxaan kaloo ogaaday Pronto aan kasoo bartay in aanan gelin mar dambe business oo aad u adag maaragtay, aan hadda aan raadiyo business oo interesting ah, wax oo aan xiiseynayo, wax xoogaana fudud. Maxaa le Pronto waxaan u shaqeynaya dameer camal. Waxaan soo kacaya 5 in the morning, shantaa soo kacaya subaxii, waxaan seexanaya habeenkii 2 saac oo maaragtay intaas orod aan ku jiray, caata zaa'id ah. Markaas saas ku ficneed, exercise ahayd. Marka waxaan Pronto kasoo bartay in aanan gelin business oo wadna xanuun kugu ridaayo ultimately, oo uu noqdo business maaragtay xoogaa awoodi kartid. Marka waxaan helay waxaana businesska Afrikana midow uu ku xun yahay. Yurub markaa rabto inaad ka sameyso business, companiya aa jira oo dowladda ay sameysay oo ku kala sheegayo. For example, easy, waxaa fudud inaad ogaato Businessyada la wada qaatay iyo waxa maarata aan la qaadanaa fudud inaa ogaato. Computerkaaga adoo ku jiro, qolkaaga adoo ku jiro, aa ogaan kartaa what business opportunities are out there. Africa data ma jirto, information ma jirto, wax alla waxaa samaynayso adaa raadinaya, adaa suuqa aadaya oo raadinaya, dadkaa la hadlaya. Marka Pronton actually waxay ka imaaday, fikradda Pronto waxay ka imaaday ajnabi badan aan ku xirnaa, maadaama Portugiis aan ku hadlaynin, Ingiriis aan ku hadlayay, ajnabi badan aan ku xirnaa. Markaasaan weydiin jiray ayaga, waxaan dhihi jiray wadankan waana shisheeye mugsanta, marka maadaama aniga shisheeye ahay waan fahmi karaa dhibaatada ay qabsanayso. Waxaan weydiin jiray dhibaatada ugu weyn marka Mozambique imaadeen maxay tahay, Maputo imaadeen maxaa baahida ugu weyn, maxaa waa aydan heli karin? Waxay cunto fudud ma hayno. Marka markay almost runtii up to 30 40 people markay ku dhaheen cunto fudud ma hayno, waxaan ogaaday inay business opportunity tahay oo maaragtay aan ka samayn karo. Wayna saxsaneed, waan nasiiban ku lahaa inaan information fiican helay oo aan maaragtay business aan sameeyey oo loo baahan yahay. Waxaan kaloo idinka ilooban aan ku daro, Pronto markaan sameynayay hal qof aan soo qaato oo mooto wato, yar mooto wato, delivery guy ah. 4 bilood kadib waxaan haystay 13 qofood oo mooto wato oo delivery sameynayso. Marka waxay ahayd business aad wuxuu ordayay si aniga xitaa aan la kala qabsan karin. Dhib ay igu noqotay inaan wado aad expansionkiisa iyo growthkiisa wuxuu ahaa very very fast. Marka Pilipili casharadaasaan soo qaatay yaan ku isticmaalnaa Pilipili ee noqoto business ka duwan kii hore, oosan ahayn business pressure badan ah oo maalintii aad maaragtay headless chicken camal aad ugu ordayso ilaa ku soo xidid habeenkii. Marka waxaan galay business with less perishable. Perishable waxaa waaye waxa hore ka halaabayo, cunto hore ka halaabayo, cunto inaad mar walba ag taagnaatid oo frinjeer ku yaalo oo aad gadaysid. Marka dharaan gale, cuntaan ka baxay, dharaan gale, dharka ma halaabayaan, cabaaraa joo waqti haysataa aa ku gado. Wayna ka lacag badan tahay cuntada, profit marginka waa ka badan yahay. Marka gabadhaan helay oo Mozambican ah oo farshaxan iyada nafkeeda iyada isbartay oo boorsooyin fiican ay sameynaysay, laakiin qof la yaqaano ma ahayn. Dukaamaan ka helay marka boorsooyinkeeda, dukaamaha waxaa gadaya kuwa oo Portugiis ah, caddaan ah. Markaan weydiiyey, horta waxay isku fiirin iga celiyaan oo way iga qariyaan gabadha magaceeda. Maxaa competition mala ogola, ma soo tahay? Waxay ka baqayaan haddaan gabadhaan barto inaan kala wareega shaqada. Waana dhacday, waa kala wareegay shaqada, laakiin way igu adkeeyeen gabadha, way magaceeda iga qariyeen. 5 bilood igu qaadatay inaan gabadha soo helo oo aan la hadlo oo aan ku dhaho afartan boorso maxaa ag fadhidaa. Waana wareystay, waxaan ka wareystay see u gado iyo see u shaqeyso. Guri meesha ugu tagay ee ka shaqeyso harqaanle, hal gabar harqaanle la joogtay, iyada designka sameynaysay. Dadkan Portugiis kaliya ka gadaayeen dukaankooda. Markay ka gadaan xitaa lacagta lama siineyn, waxaa la sameynaya cagsi. Waxaana ka jirto Afrika inta kale runtii cadaanka weli waxay kuleeyihiin xoogay kuleeyihiin cagsi Afrikaanka lagu haystaa. Gabadhan marka ma fahmeynin suu business u shaqeeyo, boorsooyinkay siinaysay markii la gado kadib lacag la siinayay. Aan waxaan ku dhahay marka taas waa slavery, ka bax dadkaas, aniga la shaqeey, business partner la noqo, 50-50, adiga designka samee, aniga lacagtan cashkan aan gelinayaa. Waxaan gadnana 50-50% baan kala leenahay. Marka cabiidsi ma jiro. Ma u baahnid inaad qof sugto oo lacag ku siiso bisha dhammaadkeeda oo lacag yarna la siinaayay. Lacagta lagu gadaa boorsada wax ka yara, aad uga yaraa la siinaayay. Gabadha waa ku farxsaneed. Kuwii Portugiiskan kasoo tagnay aan kala wareegay. Businesska waxaan wadnay ilaa 2 sannadood iyadana. Waxaan sameynay Pronto expansionka sameysay mid ka weyn aan ka sameynay Pilipili. Pilipili gabadhaas waxay sameynaysay boorsooyinkaas kaliya u sameynaysa kuwa Portugiiska ah, laakiin aniga waxaan kala wareegay in dukaan kasta Maputo ku yaalo aan boorsooyin geyno. Marka dambe waxaan noqonay suppliers, ma noqonin tafaariiq inaan u gadno. Waxaa ka fiican in marka jumla lagu gado. Marka jumla waxaan u gadaynay dukaamada Maputo ku yaalo. Inkastoo Maputo dhaqaalaheeda runtii Xamar camal waaye, magaalo yar waaye, magaalo weyn oo dhaqaalo weyn lama ahan, laakiin success ay ahayd inaan maaragtay every shop anaga marka dambe aan boorsooyin siinaynay.
Okay. And design as in kuwa waxaa sameynaysan boorso, different products ka samey jirteen, wax yar ma noogu taaban kartaa?
Ya, sawiradan jeclaan lahaa inaa projectii sawiraan soo diyaariyay, laakiin waxaan ka bilownay gabadha waxay ida sameynaysa horta koo ka bilaabay aan la galay. Iyada waxay sameynaysa boorsooyin, ay sameynaysa boorsooyin yaryar, boorsooyinka beachka lagu aado, badda lagu aado, dumarka, wax dhan dumar ay ahaayeen. Waxaana muhiim ah Pilipili waxay kaga duwaneyd businesses kale, waxaan sameynaynay African fabric, ka maxaan dhahaa?
Kitenge ama African dress, marooyinka African.
Soomaali bulji lagu dhahaa maho, bulji aan isticmaalaynay oo West Africa iyo Southern Africa laga keeno. Buljigaas marka waxaan ka sameynaynay African design u ahaa.
Oo inaan xitaa jijimooyinka oo alwaaxa intaan soo qaadno aan ku duubayna maryahaas, dhagadhaweyna ku duubayna, wax walba waxay African fabric ay ahaayeen. Hadda haddaa Google gasho, African fabric waxay noqotay wax oo fashionable ah. Anaga waxaan sameynaynay 2010 aan sameynaynay, maaragtay. Suuqa ka horeynay, laakiin businesska waa wadi weynay. Waan idiin sheegi doonaa waxaan wadi weynay. Boorsooyin iyo jijimooyin waxaasaan ka bilownay marka hore. Kadib waxaan aragnay markii aan wixii gadno, waxaan arkaynay waxa oo bishana soo gasho iyo itemada oo alaabta gadmayso. Marka dambe waxaan soo ogaanay alaabta gadmayso waxay ahaayeen, waxaan isku fiirinay miisaska maryaha la saaray iyo daahyo iyo intaan sameynay aan meel iska dhignay dukaamada dukaanka aan ahayn aan iska dhignay. Waxaan soo ogaanay marka dadka boorsada maba rabinba, daahyo iyo waxaasay aadayeen. Marka dambe waa joojinay boorsooyinkan aan sameyno daahyo iyo waxaan ku bedelnay goyaasha sariirta iyo waxa miisaska la saaro iyo napkin iyo waxyaabahaasaan ku bedelnay, waxyaaba guriga lagu sharaxaan ku bedelnay. And businesska aad u weynaaday. Maputo magaalada waa nagu yaraatay, suuqa nagu yaraaday. Marka anaa waxaan go'aan ku gaaray inaan guuro. Maputo iyo Johannesburg waxay soo jiraan 6 saacadood oo baabuur. Marka anaa u wareegay Johannesburg, South Africa, in aan businesska weynaysiiyo oon dukaamada aan ka gadno. Oo maxay Maputo lacagta Mozambique waxaa la dhahaa meticais. Meticais waa lacag, ma ahan lacag adag, ma ahan. Randka oo South Africa ka adag. Waxaan ku gadaynay Mozambiquena waa competition weynaa ka jiray, lacagta waa yareed. Marka South Africa u wareegay, anaa u wareegay. Gabadha shaqada waxay ka waday Mozambique, anaa South Africa waxaan ugu wareegay inaan shaqada sii wado, in oo lacagta aan sameyn lacag ka badan aan sameyno. Laakiin waa markaas marka businesska uu xumaanayo. Maxaa yeelay marka aniga South Africa u wareegay, gabadha xoogaa shakiya galay. Qof ma ahayn. Casharka ugu weyn aan ka bartay businesskaas wuxuu ahaa qoftaan oo aan partner ka dhigtay qof dhisan ma ahayn, qof business fahmaya ma ahayn, qof dukaan yar fadhiday ahayd oo mushkarkeeda iska wadatay oo bilkeeda ku bixinaysay. Haddana business waxaan geliyey oo lacag badan soo gelayso waalan. Xoogaa marka lixjecliya soo gashay, waxayna ka baqday inaan business kala wareego. Marka tartiib tartiib markii shaki soo galay dhowr jeer aan Johannesburg soo noqday, Maputo soo noqday inaan xaliyo waxaas, waxaan arkay inaan waxaan xalmaynin oo qoftaan xoogaa shaki ugu jiro. Marka waxaan go'aan ku gaaray inaan qeybteeda gado oo aan ka wareego Pilipili. Laakiin intii runtii wuxuu ahaa business haddii multimillion business laga sameyn karo, kaasa laga sameyn kari lahaa.
And supplierkiina Africa keliya ma ahan, meelaha u supply garey marketkiina Africa keliya ma ahan, ilaa Europe aa supply garey jirteen.
Ha, markii boorsooyinka dhinaca wali boorsooyinka waxaa fani ahayd dhinaca go-yaasha iyo daahyada iyo Afrikaanka jeclaa, Afrikaanka aad noo gadanayay. Laakiin markay noqoto boorsooyinka, jijimaha, waxaas dadka cadaanka oo tourist-ka a jeclaa. Marka markaan South Africa imaaday, waxaan aadi jiray si aan mudday qaadanay inaad dukaan uu alaab kaa qaado. Marka South Africa Johannesburg waxay leedahay suuqyo badan oo intaa booking garas table miisa qabsanay, miisasaan qabsan jiray, suuqyadaasaan tegi jiray, alaabtaan gadi jiray. Marka waxaan arkay cadaan badan oo gadanaya boorsooyinkii iyo jijimihii. Marka ma joojinin. South Africa waxa Mozambique waa ka dooray, waa ka codsan jiray. Marka dambe dadaan bartay oo dhahaayo alaabta naga jumla ahaan noo gad, waxaan geenaynaa London iyo waxay geeyeen London, New York iyo Madrid geynayeen. Marka boorsooyin waxaan gadaynay jumla aan gadaynay marka dambe boorsooyinka iyo jijimooyinka iyo dhegdhegaha iyo waxaas si loo geeyo Europe loo geeyo. Marka expansion weyn aan ku jirnay, laakiin khibrad la'aanta iyo waxay keenaysaa inaad khaladaad badan aad samayso.
Wadan waxaa ka baratay?
Cashar fiican aan ka soo bartay. Waxaana muhiim inaan ku daro lacagta wax alla wixii lacag aan ka sameeyey Pronto oo Pilipili geliye waa lumiyey, shil ma iga soo bixin. Marka dambe waxay noqotay in aan kaliya aan kala soo baxo. Xitaa markaan teyda gaday wax yar waxaan kala soo baxay. Ma ahayn business oo cash fiican kaa soo galaa, ma ahayn. Business wuxuu ahaa markii cashka aan sameynaba aan hore ka gelinaynay. Marka wixii dhan oo lacag iga dhuntay Pilipiliga oo Pronto ka sameeyay, Pilipili iga dhuntay. Waxay noqotay marka inaan ku qasban inaan shaqo ku noqdo. Part of learning waaye.
And si aad sheegta camal masuurada dhowni tuse, laakiin waxaan jeclaada waxaa ka jirto how ay u isticmaashay logodeeda. Every logo oo business ay soo sameysay, it wuxuu ka hadlaa businesskeeda. And taasna business side-ka waxaa waaye part of branding waaye, how you brand yourself, adiga isku brand garaysid, dadka clientkaada ku arkayaan. And Faadum, wax yar bal noogu sheeg. Waxaa tiri qof business aqaana ma ahayn. And waa ku cusbeed businesska, but then in branding side-ka waa ku fiicneed. Annagana Soomaaliya hadda branding side kuma fiicnin. Shirkadaheena waxaa umoodaa we just make up logos and names, we just come up with names and everything.
Wax bal noogu sheeg taas.
Runtii waxay ahayd nasiib miya, ma aqaan, exposure. Maxaa lay Yurub wax badanaan soo deganaa, marka casharo waxaa jira xataa aniga aan ogeyn aan qaadanayay. Waxaa ka mid ahayd customer ahaa markaas cafe aa tegay, waxaa arkaysaa si fiican loo soo sharaxay, logo fiican loo soo sameeyey. Wixii aan markaan la qabsaday, markaan Afrika imaado, waxaan arkay businessyada inta badan magacyadooda ma kala jecla, wax alla waxay rabaan isaga meesha soo qorayaan, colorada ee meesha ku marinayaan ma kala jecla, packaging fiican ma lahan, branding fiican ma lahan, websiteyo ma lahan, social media ma fahansano awoodda ay leedahay. Marka waxaan waxyaabaha oo anaga businessyada igu caawiyey inay dhaqso u faafaan waxaa ka mid ahayd branding. Waana tus doonaa logo aan u sameeyey Pronto, logo simple aan u sameynay, wax astaan, logo astaan camal umaleyn inay noqonayso astaan lagu fahmo oo naga soo soocayo businessyada kale. Maaragtay, coloro fiican aan isticmaal. Hadda Xamar waxaan arkaa dukaamo oo markaa tagtid indhaha ku xanuunaya, markaa banaanka aragtid wax walba lagu sawiraaya, 40 colora ku hortaalo. Haddee maba geli karta dukaankaas, madaxa xanuun intaadan gelin. Marka in la fahmo, if you want competition na gasho, in aad dadka soo jiidan kartid, color fiican aad samayn kartid, magac fudud aad samayn kartid, wax qofka kusoo jiito aad samayn kartid. Marka branding ay dhahaan waxyaabo adig kaasoo soocaya businessyada kale inay igamana ahan. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaa kambaniyada hadda aan ka hadli doono oo Soomaaliya inaa lug ku leedihiin. Igama ahan cambaareyn gooni ah, igama aha, laakiin waxaan soo arkay Xamar, waxaan ku arkaa markay noqoto branding, brandingka si u xun yahay. Example aan kaga siinayaa company Soomaali ah hadda intooda badan waxaa la dhahaa, ma ila aragteen Som Milk, Som Cast, Som Tech, Som everything you can think of. Inay waa Ingiriis waxay dhahaan "what not to do when it comes to branding". Waxyaabaha aan la sameynay ka mid tahay. In aad ka fikirto waxaa muhiim ah magac adiga kaasoo soocaya qof kale. Haddii adiga aniga Som kale aad Som kale aad, for example, haddaa la bixi lahayd, for example, your flower shop, Som Flower, horaan kaa iloobi lahaa. Maxaa la Som kale aniga ila ahaan lahayd? Maxaa la Somyada tirada ka badatay? Marka ma kala saari kartid. Waxaa muhiim haddii qofka uu la soo baxaayo company inuu la soo baxo magac soo dadka soo jeedinayo, magac fudud oo la xasuusanayo, colorka la soo bixaysa inuu yahado color fiican. Runtii branding waa topic aad u weyn, waana topic u baahan visual presentation, ma ahan waxa afka ka sheegi kartid. In aan lidin tuso sawiro lidin tuso oo ah what is a successful branding compared to what not to do. Soomaaliya inta badan waxay sameeyaan what not to do. Maxaa yeelay anaga ma lihin weli dhaqan oo innovation, waddankan kama jiro weli. Copy paste iyo waxaan naqaana. Hadda mina aragteen in Maka Mukarama qofa wuxuu ka furtay, maxaa la dhahaa, Mr Fresco, Mr Fresh, Mr Fruto, Miss Fruto, Fruto, Fruto waa laga daba keenay ninkii, maaragtay. Ma jirto. War waxaan dhahay fruitada gadaysaa, qasab maaha inaa kii kale kasoo copy garayso, haddana fruito kale kasoo agdhigsato. Haddana in adeeg waxaa kaaga daran waddankan midaa fruito soo qoraya, kan kalaa ku ag furana ku dhahaa Mr Fruto, kan kale ku sixra Fruto Fruto u dhahaa. Sharcina ma jiro oo maarata dadka celinaayo oo dhahaayo war waxaan waa copy, ma ogola waxaas. Wadamada kale waxaa sheegan kartaa legally, waxaa samayn kartaa challenge ku samayn kartaa, qof ma kaa qaadan karo fikradaada. Soomaaliya marka brandingka inay aad ay uga liidataa. Anoo kalena waa runtii haddii loo hadlo, anoo kalena waa meel ii fiican, meel waxa aan geli karo, competition jirin oo aan kasoo dhex bixi karo. Marka laakiin waxaan jeclaan lahaa for the benefit of consumers, consumerka waxaa u fiican in wax oo standardkooda businesses Soomaaliya standardkooda kor loo soo qaado. Maxaa yeelay Soomaaliya waxaa waaye inta aniga arko waa quick profit, shaqa ma ku laha branding iyo mana. Waxaa la rabaa lacag si loo keeni lahaa, si alse loo keenaba loo keeni lahaa. Xitaa waxaa la keenayaa expired machine la keenayaa, standard ma jiro, customerka ma lahan xaq ma lahan, customerka waa la handadayaa. Marka waxaan joognaa a long way to go markay noqoto respect for client, fair competition, good branding. Waxaan nahay baby aan ka nahay Somali economy. Somali economy waa wuxuu joogaa meel oo meesha adduunka taagan yahay, meesha anaga taagan nahay waxaa waa aad u kala dheer tahay. Brandingka waxaa la socdo marketing and communication, inay marketing iyo communication iyo in Soomaali waxay safahansaneen, waana Soomaaliya cudur kaliya ma ahan haysto, waa wax challenge haysto, waxa waa Afrika dhan. Dadka ma fahansana haddii aniga aan wax gadaayo In aan qofka customerka kaliima inaan soo jiito, magac fiican u sameeyo, meesha u qurxiyo. Hadda meeshaan oo kale qurux waaye. Meeshaan kale aniga maalin baa imaan lahaa. Haddii qof lagu gadaayo, maalin baa imaan lahaa. Maxaa waa la qurxiyo, qofka meesha joogo waqti uu qaato ku qurxiyo uu ku hagaajiyo. Soomaalidu waxaa tegaysaa makhaayadooda tegaysaa, musqushooda ma geli kartid horta kow. Ya runtii musqusha ma geli kartid. Waxaan ku dhahay war makhaayada qaarkeed aad tegaysaa, qofku wuxuu dhahaa, "Abaa, waa xiraynaa, salaada aadayna." Oo maxaa ka tukanaysaa musqushaada saas u shiraysa? I'm sorry, aniga waxay waa isku xiran yihiin. Nadaafadda diinta ka mid tahay, dhaqanka ka mid tahay. Nadaafad ma jirto, customerka maba ku jiraba, shaqo cid kule ma customerka. Waxaa la arkaa kaliya qof lasoo xerogeliyo, lacag laga qaato, la ceeriyo yaa loo yaqaanaa. Customer ma ahan ka customer care ma ahan. Future businesses, Somalia competition maysan bilaabin. Future business waxaa loo baahan yahay in qofka aad ka keensato, ma qasbi kartid. Mooryaannimadu dhamaanaysaa, dadka in xoog meelaha lagu haysto dhamaanaysaa. Waxaa imaanayso competition, fair competition.
So hygiene ka maqan.
In nadaafadda iyo presentationka iyo packagingka iyo xitaa qofka saa ula dhaqmayso. Soomaaliya waxay leedahay sheekooyin oo very interesting ah, maybe waqtiga uu nagu socdo ay joojin kartaa. Waxaa codsanaysaa weliba waxaa laga sheegaa dacaydooyin laga sameeyo makhaayado Gaalkacyo ku yaala, waxaas oo kale. Waxaa la yidhahdaa
I hope reer Gaalkacyo muna
Yeah. Ha iga xanaaqina. Gaalkacyo ma aha single inaan ka dhigaayo ma ahan. Waxaa waaye dacaayadaha waa much more interesting, waa xag ka yimaado. One of the examples waxaa waaye in la dhaho, for example, qofka lii sheegayo oo makhaayadta yimaada oo doortay oo dhahay, "Walaalo, qaxwada sokor igu soo shub." Markaas qaxwada sokorta lagu soo shubay. Markaasa wuxuu dhahay, "Sokorta ku yar tahay, igu soo dar." Markaasuu yidhi, "Ma adaa ma sokor cabaysaa mise qaxwo cabaysaa?" Like really rude people, very rude. Customer service wax dhaho ma jiraan. Qofkii la xukumayaa, aa la afxumeynayaa oo leedahay, "War dhigayso, war lacagteeda meesha kula imid." Dadka ma fahansana. Hadaa maanta i xumeyso, qof kale lacagta u geysanayaa. Marka Soomaali waxaa ka maqan customer service iyo isxushmeyn iyo qofkan ka soo jiido. Midda kale, in any successful business waxaa la rabaa return customer. Return customer, qofkii kugu soo noqdo, qofka markaasaa ogaanaysa inaad businesskaas meel gaarayo.
Yeah. By the way, taas waxaa malinaya xataa Xamar ay ka jirtaa. Intaa kofee meel fadhiistay, kofee dalbatid, lagu dhaho markuu soo waayo, xataa markuu dhaha waa soo waayo, ku imaanaa shaaxa ku kala dhaha kaas uu dhamaada, kan sii cab. Oo taas wax jirta waaye, run waaye. And Fadumo, let's talk about the challenges. Hadda Xamar waxaa joogtaa 2 years. Mo, what are the challenges aragtay of running a business or starting up a business? 'Cause let's aan kala saarno. Aan kala saarno was two interesting topics waaye. Let's start with the challengeska oo business lagu bilaabo. Because dhalinyaro badan magaalada way joogaan. Mar badan waa ku celshaa su-aashan oo fikraday haystaan laakiin ma haystaan starting funds, ama waxaa dhici karta ka maqan ideakii, ama not the idea of the business but the idea of how to start it aa ka maqan. What's your point or what's your advice on that one?
Challengeka Soomaaliya yaala runtii waa challenge aad u weyn, weliba markii oo la dhaho qof oo hadda bilaabayo. Anaga waxaan ka hadlayna maadaama Startup Grind aad tahay, dadka waxaa laga hadlaya dhalinyarada ama dad waxaa laga hadlaya lacag yar ku bilaabayso businesska. Ma laga hadlayo dadka waaweyn oo businesses waaweyn ma laga hadlayo. Kuwaas waxa waaye you bully your way through maaragtay system ama bribe baa bixinaysaa. Laakiin startup markii laga hadlo, Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ugu adag laga sameeya businesska. Anoo oo dibadda ka imaaday oo connection runtii kule magaaladan, markaan isku fiirina company inta ka furo, dhibka la imarin malayn kartid. Ya horta qofka waxaa lagaaga bilaabaya $1000 bixi, company registration $1000 soo lagu bixinayaa. War aniga saliid ma keeno iyo cusbo iyo sokor ma keenoy, yani furniture iyo electronic waxaas ma keenoy. Waxaan rabaa small company inaan inta ka furo. Hadda kun iga bilowda anoo weliba citizen ah. Marka qofka maskiinka ah oo dhalinyarada ah oo aan connectionka lahayn oo aan waxbarashada iyo opportunity aniga aan siiye aan la siinin, suuq samayn karaa marka u furi karaa? Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay long way. Runtii waxaana inta badan ka hadalnaa Soomaaliya waxay ka hadashaa, Soomaaliya waxay ku maqan tahay runtii. Waqti badan waxaan ku isticmaalnaa inaan donor aan soo tugtugno. Kuma maqnin in business laga furo wadanka laga furo, waa ka dheernahay. Businesska wuxuu u baahan yahay hadda, for example, Ingiriiska oo kale, London oo kale, haddaan rabo inaan company ka furto, less than $10 ay u qaadanaysaa inaan company furto. Waxayna igu qaadanaysaa within 24 hours company aan furtay. Midda kale, ma u baahan xitaa xafiis inaan tago. Computerkan galaya, registration waxay leeyihiin, company registration ay leeyihiin, waa galaya, magacaan sheeganaya, waxay igu soo celinaya keliya haddii magaceyga la qaatay ay igu soo celinaya. Kadib haddii magaceyga uu yahay magacaan la qaadan, horaa laiga sameynaya, lacag yaraa liiga qaadaya. Mar waxaa lacagta qaadaya marka aniga business sameeyo oon lacag soo gasho, taxation laga qaadaya. Meesha lacagta ka sameyn waa meeshaas. Soomaaliya waxay rabtaa inay lacag sameyso, dowladda waxay rabtaa inay lacag sameyso iyadoon wixii la bilaabin, business la bilaabin.
Marka dadkii waxaa lagu adkeynayaa, kow, waxaa la rabaa in laga qaado dadka lacag badan looga qaado inuu businesska inuu furto keliya loo qaadaya. Marka fikirka Soomaaliya, weliba dadka oo bureaucracy, dadka ku jira dowladda, waxay u baahan yihiin pressure in la saaro. Waxay u baahan yihiin in runtii la wacyigeliyo naftirkooda oo loo sheego inay waxaa celinaysaa businessyo badan oo ka bilaaban lahaa waddanka celinaysaa, shaqaalo badan oo shaqaalo la siin lahaa celinaysaa, shaqo la abuur lahaa celinaysaa. Marka inay challenge-ka kaasa ka mid ah. Labo waxaa ka mid ah in Soomaalida waxaan nahay dad oo iska advice badan, maaragtay, qof walba advisor waaye. Mana ka hadlayo advisorada dowladda, ma ka hadlaayo. Qofaa waxaa dhehe, "Waxaan rabaa inaan business furto." Saasa u furin, uu kaaga bilaaba kow kalarkaasa sameynin, waxaasa magaalada ka socdo. Qofkan waxa maka wuxuu ka hadlayaa, laakiin dhaqankay ka mid tahay in oo qof walba waano meel iskala fadhiyo oo dadka waaniyo. Marka waxaa muhiim haddaa business samaynayso in aadan waano beenbeen ku dhegaysanin, in aad tahay qof ku kalsoon fikradda uu la imaada ama la imaaday oo aad maaragtay mintid tahay. Haddii kale qof walba hadduu kula hadli karo, waanin karo, xagga ku leexin karo, xag ku leexin karo, meel ma gaaraysid. Marka dhaqankee naftirkiisa wuxuu u baahan yahay inaad ka iska ilaaliso inuu maaragtay dhibaato ku keeno. Waxaa kaloo oo si dheer haddayna taabtay, qofka hadduu maanta rabo inuu Soomaaliya ka sameeyo business, information ma haysto, wax alla wixii ma haysto, market research ma haysto, ma oga waxa soconaya, waxaan soconayn ma haysto. Marka runtii qof waa one of the most difficult places on earth in laga sameeyo business laga sameeyo, waa meel adag. Waxaa usii dheer, haddii maanta fikrad fiican aan la imaado, adduunka wuxuu u horumaraa hadda, for example, dadka oo meesha la dhaho Silicon Valley oo kale, meesha la dhaho Maraykanka meelaha ugu horeyso markay noqoto business ventures lagu sameeyo, fikrad fiican aan la imaanaya, dadaa taagan oo ready ah in lacag ku gashtaan. Inta fikrad adduunka ugu fiican aan la imaanaya, waxaa la imaan kartaa fikraddii keeni lahayd in oo extremism lagu joojiyo, waxaa keeni kartaa fikraddii keeni lahayd in gaajo ay ku dhamaato. Cid ku lacag ku siinaysa malaha, cid ku aaminsan malaha. Marka obstacles badanaa jiro.
Ama in lagaa xadaaba dhici karta idearka because nobody meeshaan malas aamino.
Yes. Ma la saamina, sharcina ma jiro lagu kala baxo. Maxaa adduun kale sharciga dad kala bixiyo. Inta haddii lagu dhaco, haddii wax lagaa qaato, sharci ku ilaalinayo oo ku difaacayo ma lahan. Marka waa meel adag in runtii wax laga qabto.
And tii labaad waxay ahayd about the challenges of starting a business. Okay, what about the challenges of running a business?
I mean, there are many challenges of running a business. Challenge of running a business. Waxa aniga igu horeeya waxay taqaanaa challenge of running business. Ko horta waxaa fikrada la imaanaya, waxaa dhahay, "Oh yeah, meeshan cuntaa ka maqan, fudud cuntaan rabaa, fudud inaan sameeyo, waa cuntaan ku sameeyo camal." Waxaan ka fikirin, war cuntadaas maalin walba karisa iga rabtaa, no, inaan soo kaco subaxii, raaraadiyo meesha laga keeno oo aan cuntada kariyo oo aan dadka gada iga rabtaa. Laakiin waxaasoo kale haddaa kasii cabsato, hadda business ma samayn kartid. Waxaa muhiim ah in cabsida qaarkood aadan ogeyn ama aadan aad uga fikirin oo wixii dhex gasho dan tartiib tartiib xal una imaado. Marka the challenges of doing business are many, but I think it's very important, waxaa muhiim ah in aan challenge-ka soo socdo inuusan ku cabsi gelinin, inuusan ku niyad jabinin, in aadan waxaa muhiim inaad ogaato, for example, information ka hayso maxa waxa loo baahan yahay. Laakiin haddaa hadda sii guda gasho riskiga aad u sii guda gasho, xogaa cabsi u galayso. Marka sometimes it's good inaadan risk weyn aadan ogeyn aad dhex gasho, then you find your way around it.
So before we conclude, waxaa jirto a last business aa bilowday, and most of people, dadka badi hadda ku yaqaanaan ama taasay ku yaqaan, Faaduma Cabdullaahi Waryaa Post. And tell us about Waryaa Post.
Waryaa Post, excuse me, waa businesska ugu dambeeya hadda aan sameeyey, the last business aan sameeyo. Waxaan bilaabay 2014, Nairobi aan ka bilaabay. Waa online publication, daabaca waxaan ku daabacno waxaa waaye online-ka. Waa business ka yimid businessyada aan sameeya kulligood waxay ka imaadaan baahi aan aniga arko ay ka imaadeen. Baahida aan arkay oo Waryaa Post aan u sameeyay waxay ahayd, waxaan arkay Soomaali inaan is ogolayn in la wada hadlo. Soomaali inay cagsi aan isku nahay, group aa waddanka qabsatay. Groupkii marka ma ogola in cid kale ay hadasho, fikrado kala duwan la leeyahay ma la ogola. Marka Waryaa Post waxaan u bilaabay in xoog lagu furo space dadka ay ku wada hadli karaan, in cid cid kale aysan qabsan karin, in cid cid kale aysan amri karin, in fikradaha ay yihiin, af Soomaali maxaa lagu dhahaa, plural Ideas, yeah?
Badan yihiin. Fikrado badan.
Fikrado kala duwan, ha, fikrado kala duwan in la sameeyo space dadka ay ku wada hadli karaan, ay fikrad isku dhaafsan karaan, In wax walba aan la xaaraantameyn, fikradda la xaaraantameyn si loo fiiriyo Soomaali dhaqankeeda meesha u socoto. Markuu qofka rabo inuu hadlo, uu wax la yimaado, waxaa lagu leeyahay, "May, may, may, waxaas dhaqankeena ma aha." Ka ayaan hore waxaa lagu qabsaday, waxaan ku sheegaya meesha aan taagan, aan ku sheegay dhaqan ahaan. Ayaan hore waxaan sameeyey, marar qaarkood cuntaan sameeya, weli cuntadii daba socoto, cuntaan sameeyaayo oo Twitter soo geliyaa. Markaasa waxaan soo geliyey, I think it was a pancake or something like that. No, it wasn't pancake. It was a breakfast. It was, ma xasuusta exactly. It was a breakfast oo aan canjeero u ekeen aan meesha soo geliyey. Midaa soo galay Twitter soo galay, wuxuu yidhi, "Dhaqankaaga ka tegin." Ya? Waa cunto, ya cunto aan ka hadlaynaa. I think it was a muffin or something, simple thing. Wuxuu yidhi, "Abaa, dhaqankaaga ka tegin, canjeero anaga cunnaa." War adiga canjeero cuno, dhaqanka yaa ku yiri dhaqanka u hadashaa? Marka Waryaa Post waxaan ku bilaabay waxay ahayd in la dhaqanka lala ficiltamo, dhaqanka ah in la isxukumo. Soomaali waxay bartay in la iswada xukumo. Gurigaa ka baxee, waxaa ku dhahaa, "Abaaya, garabsaartaada qoorta saaranoo." Mid kale waxaa ku dhahaayo, "Abaaya, gaarigan gaduud maxaa wataa? Abaa, gaari cad maa wadateed?" Mid kale ku imaanayo, war waxaan dhaha, war kulligii maxaa meesha tala ula taagan tihiin? Adiga orod isu tali, dadka dhan u talin. Marka Waryaa Post waxaa u sameeyey in la sameeyo in yani laga wada hadli karo any issue, in laga wada hadli karo, in aan la isxukumin, in aan dadka qof walba oo uusan meel la taagnayn inuu dadka u taliyo, in dadka loo ogol yahay. Dad waxaa jira minority fikradahayo, in loo ogol yahay inay codkooda leeyihiin. Ma jiro adduunka wax Soomaaliya ka socda oo ma ka jiraan oo ah in kulli la rabo inaan isku si u labisano, inaan kulli isku fikrada noqono, in kulli 15 aan ku guursano, ya oo lix carruur aan leenahay by the time aan 20 aan joogno, ya in oo in kulli waxaa la rabaa warshad dad laga soo saaro camal inaan stamp la wada saaro maaragta la rabaa. Marka Waryaha Post waxaa ku timid in la dhaho Soomaaliya saan way ka duwanaan jirtay. Dad waxaan ahaan jirnay tolerant ah, dad waxaan ahaan jirnay wada hadli karo. Xitaa dad baadiye tagto ma arkaysa dad isxukumaayo. Waxaan waa wax magaalooyin loogu yimaado. Waxaan nahay very liberal people deep down. Waxaan dad furfuran aan nahay, dad dhaqanka hadda laga bedelaan nahay, dhaqankeena la masaxay, fikradaha la diidan yahay in laga wada hadlo. Marka Waryaha Post waxaan u sameeyey in la soo celiyo wada hadalkii Soomaalida ay yeelan jirtay, ya in aan la isxukumin, in aan iscaburinin, in hal si kaliya ee aan 20 milyan qofood aan loo qiyaasa, 20 milyan oo qofood isku fikrad ma noqon karto, isku dhar ma gashan karto, isku quraac ma qaadan karto, ya qasab ma aha. Marka maalmaba ninkaasoo kale marka wuxuu isiiyey very good, very good example. Haddana canjeero cuno lagu xukumaya waddankan, ya subaxii. Marka in oo taas la bedelo oo wada hadal u bilowdo, in dhaqankii la soo celiyo, tolerance, wada hadal iyo xukunkan badan in la joojiyo. Marka Waryaha Post saasoo ku imaaday.
When bilowdana? When was that?
2000 and 2014 April aan bilaabay.
Okay.
And waxaa kaloo very interesting ah, 2014 April aan bilaabay, labadii bilood ugu horeysay Waryaa Post. Midda kale, Waryaa Post sanadka ugu horeysay keliya sameynayay qol yaraan ku jiray oo Nairobi qaboob ah, ya lacag ima soo galaynin, lacag kama sameynaynin, savingkayga lacagtii aniga aan soo shaqaysta aan geliyey. Waxaan dhacday marka for labadii bilood ugu horeysay waxaan helnay internet waxaa ku ogaan kartaa, midda kale WordPress aan isticmaalnay, Waryaa Post isticmaalnay, Google Analytics wax la dhahay jiraan oo ku tusaayo inta qofood website-kaaga soo gashay iyo meelaha kasoo kala galeen iyo xitaa waxay isticmaaleen, ma gacanta telefoon ku isticmaaleen kusoo galeen, ma computer ku isticmaaleen kusoo galeen, waxa dhan ku kala sheegaya. Google Analytics waxay tustay marka labada bilood ugu horeysa kaliya aan Waryaa Post sameynay in 190,000 qofood na soo booqatay. Waana ma ahan dad soo noqday maya, 190,000 oo qofood oo individual, like unique visits, maaragtay, hal hal mar ah. Marka maba la xisaabi karo inta qofood kusoo noqoto oo kale. Marka taa waxay kutusaysaa that Soomaalida waxay u gaajisan yihiin fikrado cusub. Fikrado cusub baa loo baahan yahay. Waa laga daalay waxaan kusoo noqonay, kusoo noqonay oo iska dawareegaan bilownay, 25 sana iska dawareegeynay. Marka hadda waxaa loo baahan yahay fikrado cusub oo dadka maaragtay la wada hadli karo, wax la isdhaafsan karo, iyadoon la isxukumin, iyadoon wax walba xaaraan laga dhigin, iyadoon wax walba dembi laga dhigin, in la wada hadli karo, biniaadan la leeyahay. Haddaan fikrado isdhaafsanin, xal ma loo helayo Soomaaliya. Soomaaliyana midda kale, 25-tii qofood, 25-tii sano dadkii haystay oo dhahayay wax walba xaaraan waay, xal waa u la'yihiin, way keeni la'yihiin. Meeqaan sugaynay? Marka intii la sugi karo Soomaaliya waa la sugay. Hadda waxa waaye in la riixo waaye fikrado cusub, in la riixo waaye, in space la furo waaye oo wax walba aan maaragtay aan laga dhigin dadka wada cabsanaya masaakiimiinta Soomaaliya. Waxaan arkaa markay dadka meel isugu yimaadaan fikrada isdhaafsan, dadka waa aaminsan yihiin. Marka hadda dhahda waxaan leeyahay meel waxaan deganahay maaragtay la isku dili karo. Marka kuweenaan oo privilege ka leh oo degan meela aan isku dilin waa inay hadlaan. Codkana looma siin inaan la qarsano, in la dhudhuuman looma siin. Qofkii oo xorriyad leh, qofkii space leh, Waxaa saaran special, waxaa saaran responsibility inay hadlaan.
And goormay u dambeysay Warrior Post, or is it still running or?
Ha, weli wuu socdaa, laakiin waxaan ku wareejiyey markii Xamar waxaan u soo galay inaan u soo noqday inaan shaqo ka bilaabo, shaqa aan inta ka helay. Marka shaqadii shaqa adag ay igu noqotay oo labada aan isku wadi karin. Marka gabar Kenya joogto oo journalist ah ayaan ku wareejiyey. Runtiina ma ahayn the best move, ma ahayn. Maxaa yeelay waxaan raadinayay, waqtina ma hayn, waxaan raadinayay qof Soomaaliya wadi karo Warrior Post oo geyn karo meesha la rabay. Maxaa yeelay waxaan ka hadlayna waa arrimo Soomaaliya haysto, oo Soomaali haysto. Marka waa la qof Soomaali oo aan ku wareejin karo. Gabar Kenyaan ay igu horreysay waxa oo iyadana ka shaqeysay Soomaaliya ka shaqeysay, gabadhii aan ku wareejiyey. Yani waxaan ka baqayna waa dhaceen oo ah yani readershipkeena hoos u dhacay. Maxaa yeelay qofkaan qof fahmaysa ma ahan oo waxa arrimaha Soomaaliya haysto. Marka haddaan kala wareegay, hadda waxaan sameynaya relaunch of Warrior Post. Waxaan raadinayaa, by the way, waxaan raadinayaa dad oo ka shaqeyn karo Warrior Post, editan raadinaya. Marka haddaad taqaanaan qof oo Ingiriis fiican si fiican ugu qoro. Midda kale, Warrior Post originally waxaan blank barnaamijka wuxuu ahaa in af Soomaaliya iyo Af Ingiriis labada kusoo baxo, laakiin taas lacag u baahan tahay iyo shaqo badan u baahan tahay, wax hadda hore ka imaan kara maahan. Marka weli waxaan xooga sii saaraa Ingiriiska inaan ku wado ilaa lacag laga helaayo, fundraising laga helaayo oo Soomaaliya hadhow lagu sameeyo. Marka waxaan rabnaa bilingual, Soomaali iyo Ingiriis. Midda kale, way kaga content hadda uu ka duwanaan doonaa waxaa soo socda. Maxaa yeelay wixii aan hore u samayn jirnay, maxaa yeelay markii aan sameynaya Warrior Post Nairobi basekeyga ahaa. Hadda Warrior Post waxaan revival ku sameynaa anoo Xamar jooga. Marka more of a Somali content oo yani Muqdisho based or Somalia based content soo bixi doono. Maxaa Warrior Post marka hore waxaa u badnaa diaspora content, waxaa qoraya Ingiriis qoraya diaspora ay ahaayeen, laakiin ma ahan daabacaad loogu talagalay diaspora, ma ahan. Waa daabacaad loogu talagalay Somalis across. Waxa Soomaali haddaad joogto Jigjiga iyo haddaad joogto Mandheera iyo haddaad joogto London iyo haddaad joogto Dubai iyo Minnesota, waa wax aan rabno inaan ku helno, aan la hadalno Soomaali meesha meel meesha joogto.
What's your last talada ugu dambeyso aad siinaysa dhalinyarada inay oo ganacsi ku soo biiraayo?
Ani waxaan dhihi lahaa waxaa ugu muhiimsan Soomaaliya hadeertaan aan ku arko siyaasaddan ha laga haro. Qof walba siyaasaduu rabaa inuu galo. Hadeertaan waxaan arkaa qof walba wuxuu rabaa member of parliament, baarlamaan, xildhibaan inuu noqdo. Waa muhiim in oo runtii dowladda la dhiso, waa muhiim in dowladdan la adkeeyo. Dowladda weli way jilcan tahay, in la adkeeyo. Maxaa ammaanka waddanka wuxuu soo noqon doonaa markay dowlad adag noqoto, soo noqoto. Mana rabno dowlad soo adag oo dadka xumeynaysa ma rabno, laakiin dowlad adag oo sharciga ilaalinaysa rabnaa. Laakiin ma aha qof walba inuu siyaasad galo, advisor noqdo ma ahan. Waxyaaba badan la sameyn karaa. Waxaan dhihi lahaa oo kale, opportunityka Soomaaliya ka jiro kama jiraan adduunka intiisa kale. Meeshaan waa meel xaaran oo competition ka jirin. Runtii wax yaraa bilaabi kartaa ood meel weyn ku gaari kartaa. Marka opportunities waxaa jira aan caadi ahayn, laakiin qofka waxaa la dhahaa qofka wuxuu haysto ma arko, markuu waayo ama ka dhumaan ama uu ka tago arkaa. Ma aragno waxaan haysano, ma aragno. Soomaali ma aragto. Dhalinyaro badan waxaan arkaa weli ku dhahaya tahriib aan rabnaa. War anagaa ka soo noqonay meeshaas, ya anagaa kusoo lugo'nay. Wadamadaas lagu sheegaayo iyo beenta lagu sheegay iyo inay janno taalo iyo inay lacag taalo iyo ma yaalaan. Waa wadamo lagu xanibaayo so midabkaaga iyo diintaada iyo aysan ku anfacaynin. Markaad black tahay, markaad Muslim tahay, waa lagu celinayaa. Marka waxaa la rabaa in Soomaali indhaha loogu furo, la tuso opportunity ka jiro Soomaaliya ka jiro. And I think Startup Grind waxaa leedahay opportunity in aad hadda meel fiican ka bilowdo, in la wada hadlo. In the future waxyaaba badan aad samayn kartaa oo ah examples, even specific examples. Visualna waa muhiim, wada hadal wuu fiican yahay, laakiin I think sometimes visual, dadka markay arkaan video, arkaan sawiro, arkaan, waxaa laga yaabaa more inspire inay noqdaan. And I would love to contribute one way or the other, inaan contribution ku sameeyo in Soomaali la tuso waxyaabaha laga sameyn karo. For example, I'll give you a simple example. Kenya waxaa ka jirto one of the most successful businesses. Waxaa laga sameeyey bacyaashan magaalada lagu tutuuro, maaragtay, oo geedaha iska qabsato iyo plastic bag, maaragtay. Dad waxaa jira ka sameeya, gabdho waxaa jira oo loogu sameeyey Kibera, waa meel slum ah oo yani oo loo ha oo loogu sameeyey dumara. Waxaa lagu tababaray inay bacyaasha inta soo aruursadaan dambiile ka sameeyaan oo hadda lacag badan looga gato. Inay wax alla waxaan qashin u aragno, waxyaaba qaarkood waa la bedeli karaa, waxaa laga dhigi karaa business, laga dhigi karaa opportunity laga dhigi karaa. And for example, I can speak of very simple businesses, and I will give you business ideas in case you want to go with it. No problem. Yeah. Inay hadda Muqdisho waxyaabahan ka arko oo hadda laga sameyn karo waxaa ka mid ah bakery. Qofkii lacag yar haysto oo maanta bakery ka sameeya oo rooti, waxaan meesha lagu hayo rooti ma aha.
Ya, waxaan suufaan cunaa. Midda kale waxaa kasii daran keega. Meesha lagu sameeya keeg ma ahan, waa joodari caadi ah, maaragta, oo saxan lagu soo saaray. Ya, haddii waddankan laga sameeyo very simple things, gurigaa ka dhex samaysan karto. Ya, very simple things, cake. Imagine haddaad samayso business oo cake sameynaysid oo lagu sameyn kara. Anaa tababaraa qofkii rabo, diyaar u anaa tababaraa cakes loo sameeya. Waxaa aniga business cake diyaar mu yahay dartaa, waqti mu haayo. Waxaa la sameyn karaa simple cake. Imagine if you do a business cake sameynaysid oo aad u samayso keliya, wax kale ha u sameynin, dukaan ha u sameynin, aroosyada kale u sameey, inta lacag soo galaysa malayn kartid. Haddaa u samayso party, birthday party la sameynaayo. Marka there are a lot of business ideas. Bakery is one of them, roti keliya, ya. Cake is another one. Inay gabdho waxaa la sameyn karaa inay waxaan arkaa hadda tamka Xamar joogo, aan rabin cambuur gato, hal dukaan ma jiro cambuur ka soo gadan karo. Ya, gabdha keliyana ma ihi. War maalin waxaa lagu leeyahay baati soo gado, harqaano tag. Ma rabo inaan baarti soo gato, inaan harqaano tagana ma rabo, inaan Xamrooyin dhex wareega ma rabo. Waxaan rabaa dukaan intaan tago, cambuur leegaan soo qaato, lacagta aan baxsado, aan ka tago. Ya, waa laga laayay, intaas laga laayay Xamar. Marka every problem waa business opportunity. Fikrado fiican aan magaalada ka jiro oo laga bixin karo. Aniga I'll be happy inaan fikradaas aan wadaago. Lacagna ma rabo, nothing, just for free. Maxaa yeele haddii qof uu sameeyo cake fiican, anaa dan igu jirtaa, meel aan kasoo gataan helayaa. Haddii gabar ay sameyso dukaan fiican oo cambuur fiican laga soo gata, anaa dan igu jirtaa, meel aan dukaan aan cambuur kasoo qataa aan helayaa. Ma ahan wax walba in qof walba soo sameysto, ma ahan oo arqaano raadiye, kaas raadiye ma ahan. Marka business ideas are there. Anna waxaan dhihi lahaa I hope in laga soo yaraado xoogaa siyaasaddan. Qof walba siyaasadda rabo, siyaasadda hunguriga laga raadiyaa waa khalad. Siyaasadda waxaa loogu talagalay in dadka lagu caawiyo. Waxaa siyaasadda loogu talagalay in oo lagu xaliyo Soomaaliya dhibaatada haysto. Waxaa siyaasadda loogu talagalay inta Soomaali IDP inta ku jirto in masaakiinta guryo loo sameeya loogu talagalay. Ma ahanay siyaasad in hunguri laga raadsado. Afrika kaliyaan ku arkaa siyaasad oo gaajo dad ah gaajaysan galayaan. Dad dharagsan aan rabnaa inaan u dirno, kuwa gaajaysanna shaqo aan u dirnaan rabnaa. Maarata in xoogaa marka wixii la kala duwo.
Yeah. And su-aalaha floorka aan furaynaa inay su-aalo ku weydiiyaan.
Ka xumaa hadda hadalka idinku dheereeyo, waxaan rabaa inaan maaragtay.
Ana su-aal ma hayo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Casharo badan baad runtii noo sheegtay. Casharada waxaa ka mid ah inaad si aad u korodho ama maskaxdaada iyo dadnimadaada iyo garaadkaagu uu koro, inaad mararka qaar ay noqoto inaad samayso waxyaaba aanad ogeyn, the unknowns. Oo taas waa cashar. Casharka kale runtii isaguna aada u muhiimka ah waxa weeye failure inay cashar fiican noqon karto, oo waxyaabaha qaar inaad ku guuleysan weyda ay tahay ay cashar fiican tahay. Arrinta kale ee runtii muhiimka ah aad dhowr jeer sheegtay waxa weeye ganacsiga iyo dhaqanka waxaa ka dhexeeya xidhiidh. So tusaale ahaan waxaa laga yaabaa Mozambique cuntada fudud waxay u cuni waayeen ma ahayn oo keliya garasho la'aan, dhaqankoodii laftigoodiiba iyo shaqadu sida loo shaqeeyo. Marka waa xidhiidh baa runtii ka dhexeeya. Sida kale aad kusoo gabagabaysay runtii waa waxaan mar kasta aragno. Anigu qudhaydu dadka communicationka iyo branding iyo aada u xiiseeyaan so maalin kasta waan arkaa waxaan isku madaxa iskaga jira ee aan laga fikiray. Maanta runtii nin la sheekaysanayay aan ku lahaa dadka Soomaalida ah ee ganacsatada ee waddanka jooga waxay u baahan yihiin iyaga laftooda in wax la baro. Mararka qaar dadka markaad wuxuu idea u keenaysaa, ideada ma qaadanayaan, hadhow bay arkayaan, markaasay ku odhanayaan, "Wallahi waxay ahayd inaan maanta saas yeelo."
Kulli way qalin jabiyeen marka horeba.
Marka runtii aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaan doonaya inaan dhowrkan cashar ee muhiimka ah, inay failureku ay tahay cashar, inay waxaanad aqoon inaad tijaabiso inay cashar tahay. Aan Soomaali ahaan guud ahaan dhibaatadana haysta waxa weeye exposure-ka waynu u baahannahay. An exposure-ka aan u baahanno kale internal maaha, actually internal exposure baynu u baahannahay. So dadka qaar baan dhaafin weligood gobolkay ku dhasheen oo gobol kale aan weligood tegin. So laftigooda in lagu dhiirigeliyo waa muhiim inay tagaan, waayo waxaa laga yaabaa haddaad Boorama tagto ama Cadaadad tagto ama Kismaayo tagto inaad kasoo hesho fikrad xaggaa ka jirto aan halkan ka jirin. Deetana fikradaasaad keeni kartaa halkaas.
Absolutely, ku raacsanahay 100%. Aan ku noqdo, it's a really good point. Internal exposure, exposure gudaheena ah. Ya, waxaa ka mid ah, for example, qof markii la dhaho horta automatically waxaan sameynaa, waxaan lagu soo barbaariyey inaan shaki ka qaado qofkaan aqoon ama waxaanan aqoonin. Markii fikrad cusub lagu imaado waxaa leedahay, "Oh, Cusub yihiin, waxa waa foreign wax, and you assume waxa markay ku qaadanaysa inay wax xun yihiin, laakiin change and new ideas waa wax ku fiican, waa wax waddanka u fiican. Isku fikradda inaan nahay is ag fadhina sano, internal exposure, exposure gudaheena ah ya waxaa ka mid ah, for example, qof markii la dhaho horta automatically waxaan sameynaa, waxaan lagu soo barbaariyey inaan shaki ka qaado qofkaadan aqoon ama waxaadan aqoonin. Markii fikrad cusub ugu yimaado waxaa leedahay, "Oh, waxaan waa cusub yihiin, waxaan waa foreign wax," and you assume waxaa markii u qaadanaysa inay wax xun yihiin, laakiin change and new ideas waa wax ku fiican, waa wax waddanka u fiican. Isku fikradda inaan nahay is ag fadhina 10 sannadood oo wax cusub nagu soo kordhin waa waxa xalka u la'nahay Soomaaliya, xalkeeda ugu la'nahay. Marka exposureka gudaha waa muhiim. Naftirkayga exposure badan lagu sameeyey, by the way, runta ku sheegaya. Marka intaan Xamar kusoo noqonayn, wadaadadan ka baqi jiray, waxaan dhihi jiray dadkan wada waalwaalaan maaragtay oo waddanka xoog ku haysta ya oo bahasha raba inay ii geliyaan maaragtay, daladii raba inay ii geliyaan. Exposure fiican naftirkayga helay, cuqdadii badneed igu jirta waa iga yaraatay. Marka inta imid waxaan ogaaday, okay, bahalo ma aha wadaadada, inay mana ahan, yani exposure kulligana u baahan, anna exposure u baahannahay, dad kalena exposure u baahan yihiin, in la wada hadli karo. Cuqdada waxaana gelinayo isolationka aan wada galnay, laakiin haddii la wada hadlo xal waa la helayaa, fikrado badanaana dhalanaya haddii la wada hadlo, la wada fariisto oo aan cuqdada la iska qaadin kor la iska arko. Iyo midda kale, markii fikradaadan aqoon hadaa aragto aad ka sasto, yani goormaad baranaysaa wax, goormaad wax kugu soo kordhayaan, wax alla wixii cusub hadday kula noqdaan wax bahal ah maaragtay. Marka internal exposure is a very good word. I like that. It's a very important inaan wada hadl waxaan oo kale. Hopefully one day waxaan haysanaynaa national television program oo Startup Grind sameynaya oo saan aan wada hadli karno.
What advice would you give to females who want to start business in Somalia, which you know is like a man's world?
Meeshaan waa la xirxirtay, odayaala xirxirteen, aan kuu sheego. Waan imid waxa marka aan ka shaqeynaya xafiiska, intaan business markaan inta ku soo noqday maaragtay ureegay xafiisan ka shaqeynayay, inta hay'adan u imaaday. Marka miitiinta qaarkood markaa waa la fiirin jiray, waxaa la jiray, "Dhegeyso gabadhan yar," automatically yastaan ugu bilaabaya, halkaas fariisaa u dhahaa. Waxaan dhihi jiray, "Dhegeysta, barnaamijkan aan wato, haddaa rabtana xagga fariisto, idinkana baxa," maaragtay. Marka waa la sii jiidi jiray, is qabsan jiray ilaa marka dambe la isbartay. Way jirtaa dumarka leemanka waa laga soo wada xirtay. Dumarka waxaa la rabaa inay carruur dhalaan oo guryaha fariistaan. Xitaa hadda waxaa loo diidan yahay siyaasadda inay galaan. Waxaa lagu leeyahay Bakaaraha way tegi karaan, waa qabsan karaan Bakaaraha, dhib ma lahan. Jidadka makaan karan way xaaqi karaan, dhib ma maaragtay, waxa dumar oo xaaqo ya jidadka way xaaqi karaan. Waxyaabaha qaarkood dumarka ma loo diidana, jidka way xaaqi karaan, carruur way dhali karaan, Bakaaraha way qabsan karaan, laakiin siyaasad ma geli karaan, business ma samayn karaan, meelo badanaa ka xiran. Ani waxaan dhihi lahaa xaqaaga qofku siinaa ma laha, waa inaad soo dhacsataa. Ya ma jirto adduunka ama Soomaaliya ha noqoto, meesha rabta ha noqoto, xaq qof la siiye ma jirto. Haddaad rabto xaqaaga waa inaad soo dhacsataa, laakiin soo dhacsashada process weyn waaye, waa dheer waaye. Waxayna u baahan tahay dumarka naftirkooda inay iscaawiyaan. Waxaan u baahannahay networking aan u baahannahay, in oo gabarba gabadhay ka khibrad badan tahay inay tan kale ku caawiso, dhahdo, "Soo gal meeshan," maaragtay, in layma kala isgeliyo. Gabdhaha Soomaalida waxaan ku arkaa xoogaa yar cudada ku dhex jirto gudahooda, maaragtay, way isriiriixaan. Haddii saas aan isu riiriixno, de nimankana ma ayagaa albaaba noo furaaya. Marka koo waxay ka imaanaysaa a support system within women, maaragtay, inay gabdhaha iscaawiyaan. Mana kulihiin nin kasta asaas ah oo company kastoo nin wata saas leh. Company waxaa jira badan oo niman ay leeyihiin oo gabdhaha u ogol, laakiin kampaniyada waaweyn weli ma ogola gabdhaha. Waa hadda ma arko Hormuud gabar u shaqeysa, ma arko aniga kolba ilaa haddeertaan waa ii dhiman tahay, waana the biggest employer waa ah.
Storygaada iyo sheekadaadana was very inspiring. Marka laba question aan rabaa basically inaan ku weydiiyo. One waa mid personal, midna waa mid common ah.
Doorashada awane.
Midka tan commonka aan ku hormaro, qofka oo rabo business inuu bilaabo Soomaaliya, challengeyo badanaa hortaagan sida aa sheegtay.
Okay, just put it for her.
Wax tan ugu weyn oo dad dhalinyaro oo aqaano asxaabteeda ay qabsatay, small business survey inay bilaabaan, lacagna ma aysan haysanin. Kambaniyo, bangiyo iyo kambaniyo waddanka jiraan ay weydiisteen loan yar, lacag yar. Loankii waa la siiyey, businesskii way bilaabeen. Xoogaa markuu businesska booming sameynaya markii la arkay, shirkaddii businesskii, the same business iyo fikirkii wixii dhan oo weyn oo ay keeneen. Kii hore marka sidii collapse ku noqday. Marka sharci kala celinayna ma jiro, wax kala celinayna ma lahan. Challengegaas oo kale see looga macnaha loogu shaqeyn karaa? Tan kale, Waryaa post waa follow, waa akhriyaa, is very interesting, but I was wondering magaca see ku dooratay Waryaa, because Soomaaliya ereyga waryaa waxaa waaye waalidiinta And actually negative maahan markii si loo fiiriyo, markii waalidka Ilmaha waryaa way ku dhahaan iska wax.
Xumaan, negative. Canaan oo kale waa.
Ha, canaan camal ay ka wadaan ayaga. Waryaa kale waxaa soo qabo waryaa soo spacekaas aad raadinaysa maa ka waday mise magaca micno kale wax kale ku jira?
Thank you. Very good questions and comments. Tan ah in oo waa maqlay horta, ma aha, ma aqaane isla companygaas yihiin, laakiin dhowr case aan maqlay Xamar inta dad lacag la geliyo, fikrada la imaadaan, fikradooda laga qaato. Waxyaabaha laga xumaaday ka mid tahay oo diintan aan sheeganayna inaan ogoleen maaragtay. Anaga diinta waa sheeganaa, laakiin kuma dhaqano runtii inteena badan. Waxaan ku dhaqanaa kaliya oo sheeganaa kaliya markii anaga dan nagu jirto, markii dan nagu jirno waa ka leexanaa. Taas runtii xal kale ma loo heli karo. Xalka kaliya loo heli karo waxay tahay in wadankan sharcigiisa la soo celiyo. Waxaa lagu kala bixi karaa, fiir, waxa iska dhaaf adiga Soomaaliya gudahooda inay isxado. Soomaaliya lacag dibadda loogama keeno, investment ma la soo geliyo. Waxaa laga baqayaa saas oo kale, waxaa laga baqayaa in wixii la qaato lala wareego berito laga baqayaa inay guri qof maanta ma gadan karo. Anigu waxaan ka baqaa in iska dhaaf meel aan gato, dhul yar aan gato, iska dhaaf inaan lacag aan leeyahay meel qaarkood aan geliyo. Waxaan ka baqaa qof wax lasoo dhacay inaan geliyo. Marka waxaas waxay xalmayaan oo xal rasmi imaanaysaa markay dowlad timaado, shuruuc lasoo degto oo sharci u kala bixi kartaan qofka. Maxaa yeelay midda kale, for example, dhaqankeena naftigiisa u baahan waa waxa daaya isku xirtoo kale, dhaqanka iyo business ku xiran yihiin. Dhaqanna waxaan leenahay copyga aan looba arkinba xaaraan loo arkin, aan loo arkin inay crime tahay. Waxaa lagu dhahaa qofaa maanta fikrad kaa qaadanayo, runtii ayagoo ka dhaba maba umaleeyaanba inay wax kaa xadeen. Xaditaan waxaan u naqaanaa qof kursi laga soo xaday iyo qof miis laga soo xaday. Idea ma umaleyno inay xaditaan tahay, ma umaleyno fikrad, ma umaleyno inay xaditaan tahay. Marka taas waxaa lagu kala bixi karaa keliya runtii, nasiib darro mudday qaadanee, in oo maaragtay sharci u yimaado. Waa waxay muhiim u tahay in dowlad dhisanto oo sharciga ilaalin karto oo dad kala saari karto oo si daacad u kala saari karto. Ma ahan qofaan qaana garabaysiyo oo qofkaas waa loo deynaya, qofka kaloo miskiinka oo qabiilka yar ka imaadana waa lagu korsi taagaya. Ma ahan. Dowlad kala saari karto dadka oo sharciga u dhexeeya dadka dhan. Markaasoo marka business fiican Soomaaliya ka imaan doono oo shaqo abuur iyo faqrigan aan ka bixi doono markaas imaanaysaa. Waa taas, waa nasiib dar, waa long, long, long way to go. Tan kaloo waryaa ah, Soomaali conflict weyn ka dhexeeyo. Markaad magacyo badan aan la imaaday waryaa intaan aan dooranin, magacyo badan kalaan la imaaday, 16 magac aan oo brainstorming aan sameeyey, group friends of mine intaan la fariistay aan dhahay waxaasaan rabaa inaan sameeye, magacyo ma igu caawin kartaan? Waa wada fariisanay, 16 magac aan la imaaday. 16kii magac marka waxaan u diray other group of anaga nala joogin. Waxaan dhahay, maxaa umaleysaan inay Waryaa Post? Waxaa la isku raacay, waxaa keenay good friend of mine oo Hargeysa degan, reer Hargeysaa keenay. Wuxuu dhahay, Faadimo, haddaa rabto Soomaalida inaad la hadasho, yaa magacyada kale dhan, wuxuu dhahay, waxaa lagu malaynaya reer Muqdisho inaad tahay keliya, Muqdisho aad la hadlaysid, kan waxaa lagu malaynaya qabiil hebel keliya inaad la hadlaysid. Waa dadka soo jijiidayeen. Markii dambe waxaa la dhahay, war Waryaa Post ma isku raaci kartaan? Ma loo malaynaya inay Soomaalida dhan udhexeyso, in qabiil aan kasoo horjeedin, in hal group aan la hadlaynin? Marka Waryaa Post actually was a compromise. Waxaan raadinaynay hal eray oo Soomaali dhan u dhexeyso, meel aan meesha joogto, oo maaragtay dadka ay dareemi karaan that it's theirs also. Marka Waryaa waa that's how we chose. Naya Postna waxay noqon lahayd cay. Midda kale, Naya Post group aa la yimaaday. By the way, Naya Post way jirtaa, group aa la yimaado aniga iga soo horjeeday. Naya Post ay la baxeen, waxaan dhahay iskala baxa, dhib ma lahan. Waa mucaaradnimo, waa xorriyadda ka mid tahay, xorriyadda u dagaalamaya ka mid tahay mucaaradnimada. In la caayo oo ama Waryaa Post la caayona waa xaq oo wax furan, hala caayo, dhib ma lahan.
Hadda waxaa jira ganacsi aan qorsheynaya inaan bilaabo, macnaha oo familigeyga ay igu ma taqaannaa taageerayaan investmentkiisa. Midda kaleetana ganacsi hore iga fashilmaa jira oo macnaha intuu ku jiray phase koowaad intuu ku jiray oo ahaa inaan suuqa wax badan ka ogaado uu fashilmay. Sababta ku fashilmayna waxay ahayd wuxuu ahaa recycle bin. Macnaha dalalka Afrika oo kale markaad ma taqaannaa Uganda iyo Nigeria iyo Ghana oo badan, qashimadoo kaleeto waxaa laga sameeyaa bacaha, laga sameeyaa bagiska oo la isticmaalo. Hadda magaalada Muqdisho oo kaleeto markaad ma taqaannaa meelaha supermarketyada tagto oo kaleeto, bac waxaa wax lagugu ridaa markii ugu dhowdaa Abudubai lagu soo sameeyey. Waxaan isdhaha marka fursad furan ay ahayd. Waa baara marka siday ku suurageli karto. 50 GB my computerkayga hard diskayga 50 GB ay datadaas ay qaadato, macnaha baaritaankeeda inaa information baan ka helo oo videos iyo documents isugu jira. Unfortunately maalinta dambe waxaan ka qayb galay madal ay dhalinyaradu isugu yimaadeen oo laga hadlayo entrepreneurship and youth. Macnaha yar baa meesha ka istaaga marka oo Markaas wuxuu dhahay aabahay, macnaha ganacsiga aan qorsheynayo oo niyadda iga jiro, wuxuu yidhi aabahay baa raba hadda inuu ka furto magaalada recycle bin business. Waxaan ise marka hal mar haddii inta lagu maalgeliyo ninkaas aabihiisna uu furto, mana recovery dambena ma heli kartid oo mataqaanaa lama shaqeeyo ganacsigaas. Haddii uu fail noqdo, macnaha wax aad kusoo gabi kartid ma laha. Marka suuqan ka cabsaday, waa iska dhaafi. Marka waa inaan iska dhaafaana waa ku qanacay. Hadda waxaan qorsheynayaa ganacsi aan kala inaan furo oo ayagana dadkii horay kaas igu ii dhiirigelinayay ay kana ila garab taageen. Wuxuu waxa waaye
Ha sheegan, ha sheegan.
Beri marka koobi qofkii rabo, beri markii mataqaana la sheego furaa dhib male.
Maya, nin lawyer ku ag fadhiya, ma fahantay? Waa isticmaal karta.
Ah, dhamaata may wax weyn maa waa markii magaalada lagu arko dadku way samaysanayaan. Haddaad sheegtay baa qarad waa Marka waxa waaye magaalada meel kastoo tagtid waxaa lagu iibiyaa kalluuna lagu iibiyaa meelaha qoraxda oo kaleeto mataqaanaa maanta o dhan waxaa ku degayo malay.
Yeah, it's true.
Ah, kalluun baa lagu gadaa. Tixsigayaa ku degaya maanta oo dhan. Hal qaabaa loo one way ah maanta oo dhan loo sameynaa oo in saliid lagu karkarsho bis. Waxaan balangelinaa marka ganacsi noocaas anaan furo. Laba midba waa ka cabsanaa marka ganacsi kalluunka oo horumarsan. Laba shay waa ka cabsanaa marka. Waa kuwa waxaan isweydiiyaa meesha aan ka furayo, waa isweydiiyaa. Adaan rabaa inaad tale iga siiso locationka. Waa midda labaad, waxaan ka cabsadaa asxaabta mataqaanaa haddaad furto ganacsigaas moogtahay waa jeebka lacagta ugu dambeysaad ku furaysaa moogtahay oo hadhow ganacsigaas mid lamid oo kaleeto magaalada laga furo, ayadana khasaaro inay soo gaarayso waa duble. Laakiinse qaab loo kabsan kara ma jirtaa? Macnaha laba su-aal waa locationka iyo advice ku aadan haddii mataqaanaa ganacsigaas aan furo mataqaanaa oo asagoo kale la furo way aan ganacsigayga ku ilaalin karo, macnaha competitorska aan ku challenge garay karo. Thanks.
Waxaan kugula talin lahaa haddii aad one day aad go'aan ku gaarto inaad ku noqoto, maxaa yeelay mid ogow, adduunku su u shaqeeyo, hal company suuqa ma wada kafeyn karo, ma wada supply ma ku samayn karo, ma wada baahida ma wada gaari karo hal company. Bac waxaa la sameyn karaa 50 company oo kale la sameyn karaa oo aysan suuq wada xiri karin. Marka inay haddii fikradda la imaado, ha ka baqin in qof kale fikradda la imaado. Dhowr waxaad uga baqaynin. Tan kalluunkuna waa ku socotaa, tan bacdana waa ku socotaa, mid kastoo fikrad kastoo la imaadana waa ku socotaa. Waxaad ogaataa horta baahi badan Xamar ka jirto, baahida Soomaaliya ka jirto Xamar kaliya maaha, baahida Soomaaliya ka jirto baahi aad u weyn waaye, boqolaal company aan xalin karin. Marka company haddaa hal qof ku dhaho waa la imaanayaa, yaysan ku bajinin. Midda kale, waxaa laga yaabaa qofkaas ku dhahay aabahey la imaanaya inuusan weligii sameyneynin ya oo ay fikrad kaliya ka tahay. Dad badan waxaa jira fikrada haysto, fikradda aan weligood aan fikradiisa aan sameynin. Marka ha ka baqin, baqdinta badan ee ku gelin. Fikrad haddaa qabto ood aaminsan tahay inaad wax fiican kasoo saari karto, weligaa ha ka baqin, gal. Cid kastoo kale ku jirto ha ku jirto, gal. Waryaa Post markaa sameynayay, de Hiiraan Online maaragta si u weyn yahay. Wada waan baqi lahaa haddaad kasoo fikira, waan baqi lahaan ilahaa de Hiiraan Online magaalada haystee, hadda anigana galo waa liga suuq badan yahay. Kala suuqan aniga Hiiraan Online isku shaqo ma nihin. Waxaan la hadl waxaan rabno oo waxu soo saarayna waa dhowr milyan oo qofood oo kala dooq ah leh. Marka hal company iyo hal publication iyo competition iyo waxba kaama qaadayso. Waxa ugu muhiimsan markaa business samaynayso waxay tahay businesska inaad fahansan tahay, in ay fikradda dhab kaaga imaaday, in aad diyaar u tahay inaad sanado wado si kasto wax alla wixii kugu soo aadaba maaragta oo jab ah iyo lugooyo ah iyo waa ku imaana business. Hal waxaan kusoo ogaaday inta business soo sameeyey, waxaan kusoo ogaaday risk ma ka carari kartid, waa kugu imaanaa meesha ka iman, ama qarax ha noqdo, ama ha noqdo inay qof copy kaa qaaday, ama ha noqdo lacag kaa go'day. Lugooyo iyo jab iyo dhib iyo rafaad waa ku dambeynaa, taasna waa inaad ku talagashaa. Laakiin lugooyada iyo jabka iyo dhibka waxaa la socda profit fiican la socdo. Marka negative waa leeyahay, positive waa leeyahay. Marka ha ka baqin haddaad fikrad ay kaa dhab tahay, ha baqin, gal. Haddaa caawimaad u baahan tahana, waxaan kaa caawin karaa kuu caawinayaa. Waa taas. Tan kaloo ah haddii business aan lacag geliso oo hadhow ama qof kale kaasoo daba qaato ama oo ku khasaarto, taas laftirkeeda very likely inay dhici karto inay dhacdo. Laakiin taas laftirkeeda waxaa mataqaanaa markaa business samaysanayso guarantee ma helaysid. Qof adduunka guarantee kaa siin karo in aan lagaa daba imaanin ma jirto.
Qof guarantee ku dhehayso lacagtaada gelisa, lacagta faa'iida ku noqona ma jirto. Aniga meeqa lacaga meel geliyey, intooda badan ku khasaaray. Laakiin waa inaad diyaar u tahay inaad khasaarto, hana ka baqin. Laakiin waxaa muhiim ah dadka ku dhahaayo hadeertaan, family ha ahaadaan ama friends ha ahaadaan ama company ha ahaadaan, ku dhahaayo waa ku maalgelinaynaa, waxaa muhiim ah inaad si daacad u hadli kartaan. Hadday dadkaas ku gelinayaan, ku maalgelinayaan, ay kuleeyihiin khasaare ma kusoo geli karto, marka meel ciriiri loo gelinayaa, taasa ogolaanin. Waa in dadka oo lacag ku siinaya ay og yihiin waxaana waa ku faa'idi kartaa, waana ku khasaari kartaa, ee ayagana diyaar u yihiin inay kula faa'iidaan ama kula khasaaraan. Taas ugu muhiimsan. Laakiin protection kama heli kartid inaad business gasho. Ma dhihi kartid businesskan waa galaa, laakiin waxaan galaa keliya hadda ogahay inaan ku khasaareynin. Marka taas ma geli kartid. Business ma ahan taas, marka startup ma ahan. Tan oo ah locationka, location waa very important. Location fiican haddaad joogto, waxaan macno lahayn qaxwaha gadaysaa, aad million ka samayn kartaa. Location is everything. English waxay dhahaan location, location, location markay noqoto business. Hadda aniga kolba intaan arko waa inaan Maka Mukarama meel kasoo raadsataa, meel kale ma arko. Maxaa yeelay waa jidka ugu traffica badan, waa jidka waxaad mar walba raadsanaysaa meel dadka ay u fududahay inay kaaga imaadaan. Haddii weliba ay tahay business oo public u rabtid, maaragtay, Maka Mukarama meel kasoo halaan ku dhihi lahaa. Ama haddii Maka Mukarama ahayn, Xamar Weyne ama Bakaaraha, meelaha dadka u badan yihiin. Businesska ku xiran tahay. You have to decide horta korta oo kow ina aad go'aan ka gaartaa yaa waa dadka aragta wax ka gadaysid. Dadka marka aa ogaato meesha u badan yihiin, waa inaad tagtaa oo aad business ka furataa. Markaas waxaa chance waxaa helaysaa inuu businesskaaga uu meel gaaro. I hope inaan jawaabteeda ee ku caawisay. Anna waxaan ku dhihi lahaa qofka keliya hadda aan maqlaa tahay oo dhahaya business sameynaya, sameey, all the best. Haddii lagu caawin karo, waxa lagugu caawin karana waa I'll be happy inaan ku caawiyo.
Mar waxaa arkay report oo adig laga soo qoray oo way about when you were working for the BBC, oo adoo inta ku jirna you wrote about this an idea whereby women program haloo suubiyo, whereby they rejected you, ay ku qosleen. Marka adiga you know how it feels, that pain. Marka women in news and entertainment marka la, it's as pale as ever. Waxa ma laga sheegi kara, we are always down, dragging down. Marka what can you say, especially haddii aad some parts waxaa jirta where women lost ground, especially markii la in sports journalism, haddii la dhaha women don't exist at all, waxaa la dhahayaa sports women looga talagalay la dhahayaa. So maxaa ka dhihi lahayd in haddii oo event like Startup Grind haddii la qabto, but one that focuses on women in the media this and digital issues, like inta la suubiyo keynote issues la discuss gareeyo, panel discussions la suubiyo, programming, networking, and digital opportunities loo furo, whereby even sometimes we can have women like you or pave would you haddii jidka noo pave gareeyaan, show us even senior women in media and industry ku jiro meel kasii weyn joogo, whereby you open up the way for the young girls or women oo behind curtain ku dhumanaya oo cabsoonaya, whereby they are not able to express themselves. What can you say about such an event inta laga bilaabo, whereby you said you are willing to give out support, ugu support garaysid? And another thing oo kala hadasho waxaa waaye online baash kale magaca cunto soo dhigtay in Twitter, qof dhay dhaqankaaga ka tagaysaa. There is a woman I know, anaa garanay, she is very respectable, but when it comes to online critics, she cannot handle it. She will just block you. How do you deal with online critics? Adoo block gareyn oo qofkan si wax u galan oo dignity support garinayso, wax ka halaabin. Another thing is culture. What is the craziest thing that you have ever done adoo culture ka cararaysa, culture ku soo gaarin?
That's a tough question.
Right? To culture, there's some things that you done, especially as young girls, aan ka cararin. Before that thing catches up with me, let me do this and this and this to run away from it. Especially at the dhinaca side early marriage and FGM and those stuffs. What is the crazy thing that you've ever done? Adoo culture inta culture ka tegin before your mom or dad said to you, "Let me do this and this and this," anoo culture haleynin? That is my question.
The third question we need today. Let me Let me start with a online.
Summarize it,
It's a very good question. Weliba Soomaali gudaheeda maaragtay, how you react, how you handle online interaction, whether the interaction is a simple question or a bullying, because there's also a lot of bullying online ka jira, weliba gabdhaha yani lagu sameeyo. Ani waxaan dhihi lahaa haddii aad go'aan ku gaarto inaad publication sameyso, aniga saa u sameeyo kale, haddaad go'aan ku gaarto inaad Soomaali engage ku sameyso oo aad dhex gasho, you have to expect all sorts of reaction in lagugu sameeyo. Mana dadka ma xumeyn kartid, laakiin labaa kala jirto. Waxaa u hadli kartaa shakhsi ahaan ama waxaa u hadli kartaa company ahaan. Ani markaa shakhsi ahaan dhahdo, dadku waa la dagaalama, runtaa ku sheegaa.
Ma ka aamuso, mana ka yaraysto. Maxaa dad aad u qaabdarnaa soo gala Twitterka oo raba inay ku aamusiyaan. Kuwaas waxaa waaye si cada ugu jawaabaa, si daacada ugu jawaabaa. Laakiin markay noqoto Waryaa Post, markaan ka hadlaayo, cod ma lihi. Wax alla waxay dhahan waa u daayaa. Maxaa yeelay qofkaas wuxuu igu imaaday, uu la hadlaa, interaction la sameyna, waa Waryaa Post. Marka waa kala saaraya. Kow, waxaa kala saaraya speaking as an individual or speaking as an entity or representing an organization. Haddii Waryaa Post aniga aan u hadlaayo hadda, maxay sometimes waxaan sameeyaa, I log out as Fadumo and I log back on as Waryaa Post. Hadduu qof xitaa i caayo, maka jawaabayo. Maxaa qofkaas xaq uu leeyahay. Maxaa leeyahay reaction wuxuu ku sameynayaa publication, ma aha shaqsi. Waxaas waa qof kastuu si kastuu caaytamo, si kastuu dagaalamo, xaqa u leeyihiin, waana siinaya space as Waryaa Post ahaan. Markaan ka soo baxo laakiin oon Faadumo noqdo oo soo galo, haddii qofkii caayo, xaqa u leeyahay inaan block gareeyo oon dhowro. Waxaas ma dhexgalaayo, energy iga dhameynayaan. Waana muhiim online reactionkaaga inuu yahay a very waxaad aad uga soo fikirtay. Maxaa yeelay and you choose. Ma jirto wax la dhaho sax, wax qaldan wax la dhaho ma jiro. Markay noqoto individual, you choose how you react, xaqan u leedahay. Laakiin waxay ku xiran tahay what message do you want to put it out there. If you are speaking on behalf of if you haddaa rabto, for example, inaad fikrad ka gato, haddaa la caytid, la ficilsanto, marka ma ka gadaysid, waxa ma gadaysid. Laakiin haddii aad rabto in aad dadka iska dhiciso wax gooni ah, waad la ficiltami kartaa, waa la dagaalami kartaa. Marka it all depends on from what angle you're arriving. Aan ku soo noqdo tan su-aashaada koowaad oo very important ah, support for women. Inta hadda shaqadii ugu dambeysa aan kasoo tagay waxay ahayd country director waxaan u ahaa Internews, hay'ad la yidhaahdo Internews. Shaqada ay qabanaysa dhan waxay ahayd, welina ay hayso, support for Somali media, in lasoo xoojiyo Somali journalists, in lasoo xoojiyo. And particularly anigana as a former journalist and as a person in media, waan arkaa dumar aad ugu yar yihiin mediada. Ma aha kaliya sports journalist kaliya ma ahan. Soomaaliya hal media ma jirto. Hadda Waryaa Post Soomaaliya lagama arko inay Waryaa Post Soomaali tahay, laakiin the only media gabar leedahay waayo oo gabarna bilowday. Somali media, weliba mainstream media, raadiyaasha, TVda, hal gabar ma lahan, hal gabarna share weyn kuma lahan. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha loo baahan yahay in la saxo. Wadan ma maamuli karo, sheekadeedana ma sheegi karo, one gender ma sheegi karo. Waa in labada genderba ay meesha ku jiraan. Marka dumarka, yes, we are women are way underrepresented in sports. Laakiin tan ah haddayna su-aashii waxay la socotaa tan ayaan oo haddaa dhehaysay gabdhaha business ka bilaaba inta maxaa see loo how can they start, see u bilaabaan businesska. Gabdhaha waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo iyo inay xoog ku galaan meeshaas. Runtaa ku sheegaya, if you want to be a sports journalist, it's up to you to be a sports journalist. Qof ku imaanaya kaa dhigaa sports journalist ma jiro, adaa noqonayo.
Most of the time waxaa waaye position oo adoo u tartamaysid aa wiil kula socdaa, so definitely they will choose the boy. Adoo taa waxba lagu siin oo waxba lagaa sameyn, do you know anything about this, adoo lagu weydiin, they will go for the boy because he's a male lagu dhahayo.
Sheeko kalaan ku hayaa. Haddii muruq lagaaga xoog lagaa badiyo oo maaragtay sarbeeb kalaa kusoo geli kartaa meel. Survival and competition, by the way, is fair. Mid kale ogow, adduunka markaad joogto, dumarka sida hadda loo riixo Soomaalida loo riixaa kagama duwanin taas, kagama taas universal ka nahay. Laakiin mid kale jirta. For example, have you tried to approach media owners that are actually more sympathetic to the women cause? For example, I know for sure that Goobjoog is a little bit more sensitive to the women issue than other radio stations. Waa inaad tagtaa marka radio stationka as leedahay strategic inaad u dagaalanto waa markaas. Maxaa la meesha xoog wax kaga keeni weydo, waxaa wax laga keenaa inay si laabana wax looga keenaa. So you have to single out yourself which radio stations are more sympathetic to the women cause, which radio station owners are more liberal, more open-minded. Yaan dumar ka baqin, kuwa dumar ka baqo ha aadin. Maxaa waaba ogta kuwaas inaysan ku qaadanaynin. Mid kalaa jirto, for example, shaqada adiga abuuro, ha ka sugin in lagu siiyo. Why don't you make your own radio program and you do podcast? Yeah? Abuuro, cidna ha ka sugin. Haddii lagaa celceliyo meesha oo shaqada ka jirto, maaragtay, abuuro, annagaa ku fureyna albaaba ku fureyno. Ya meeshaan waxaa la rabaa in gabdhaha ay isu tashtaan oo dhahaan, dhegeyso, aniga for example shaqooyin Waryaa Post markaan sameynayay, meelo badanaan ka apply garaysta inaan editor ka noqdo. Soomaali ma ah, ya ajnabi company ay leeyihiin. Markii aan arkay inaan la isiinaynin shaqooyinkan, waxay tahay ma aqaan, waxa liigu siin waayey, ma magacaa liigu siin waayey, cuqdad inaan isgelina mara musuun tahay. Markaan albaaba soo garaac, albaabada furmaayeen, waxaan go'aan ku gaaray anaa albaabada furanaayo, Waryaa Postaan sameysanaya, yaa iga xigo? Ya cid kaa xigta malaha. Marka haddii shaqo laguu diido, mid abuur, adiga isu abuur.
Waxaa helaysaa dad badan oo ku caawinaa helaysaa. Marka don't wait for them to give you a job, create one for yourself. You can make, for example, you want to be a, for example, Warrior Post. So aniga ma lihi. I welcome you officially today. If you want to be a sports reporter, come back, come to join Warrior Post. Yeah, you look for ha niyad jabin. Waxa ugu muhiimsan waxaa marka dagaalamayso ha niyad jabin. Waa you have to keep knocking and knocking and knocking ilaa hal albaab ka furmo. Midda kale, waxaa la rabaa creative inaad noqoto. Halka meel la wada aaday, haddii 10 radio station Xamar leedahay, 10-ka radio haddii la wada aaday oo aad aragtay inay ciriiri kugu tahay, ha tegin 10-kaas radio, meel kale wax ka bilow, online publication sameyso. Inay anigoo kale Warrior Post dad u tag, waxaad dhahdaa, "Dhegeysta, I want to produce this work, can you give me a space?" Marka you have to be creative and you have to be persistent, and waa feer iyo farlaam inaad kusoo hesho shaqadaas. Yeah? That's the most important.
A lot of people are saying to me, like, are you going to be just doing a certain group of type of people? I want to do everybody, like local, diaspora, whatever, you know, fashion is fashion at the end of the day. And I don't want to, like, the pricing is going to be different and everything, but I was thinking maybe if I want to start prestige, that's where I want to start because that's what I like to do.
Abayo, the thing, hadda ka horna waa ii sheegtay businesska aragtaa sameyso, waana kuu sheegay aniga client ahay already, adoo xitaa sameynayn. Yeah? Laakiin adaa lagaa sugooya inaa wixii bilowdeed. Waxaan kuu sheegaa businesska aad rabta inaad bilowdo suuq weyn Xamar ka jiro, Soomaaliya ka jiro, ha sugin. Waxa ugu muhiimsan business waxaa mataqaanaa inaadan sugin. Business haddaa maanta dhan cabsi aa ka fikirto, yaa kaa qaadan karo, meeshan ku fail garoobi kartaa, haddaa dhahdo adaa isbajinoosid, waxaa iska xiraysaa opportunity-ga. The most important thing about startup is go do it, and then markii waxaa sameyso, wixii khaladaad dhaco waa saxe. Fiiri, aad business qof bilaabay ma jiro oo jawaabihii hore ka helay. Ya waxaa bilaabay business, waxaa la mataqaanaa, if you want to start a startup, it's like willing to walk into a dark room, qol mugdi inaad diyaar u tahay inaad ku dhex socoto waaye, oo aad adiga aaminto tallaabo iyo tallaabo iyo tallaabo meel u geenay. Maalin waxaa lagaa rabaa inaad ka walwasho ma aha meeshan gaari lahaa, waxaa ka walwashaa war qolkaas mugdiga ma geli karaa, tallaabo ma qaadi karaa. Ha walwalin, ha fikirka badan ha iska daa iyo baqdida badan. Xamarna dumarka, any business oo dumar oo target u noqonayo waa actually globally dumar ala dumar, any business oo dumar raadinayo yani.
That's what sells everywhere in the world.
Exactly. Marka abayo, what are you waiting for? Maxaa sugaysaa? Anaga saa ku sugayna daaloonaaye.
Thank you. Also, like, there's another thing. A lot of people are saying to me, like, are you going to be just doing a certain group of type of people? I want to do everybody.
What I think is this, and it goes back to whether you want to do business or whether you want to do what kind of business or which line you want to specialize in. The most important thing about business is below. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay Bilow, meel ka bilow.
Start.
Maxaa yeelay haddii kale waxay kugu qaadanaysaa sanado inaad maanta cabsanaysid ood fikiraysid oo aad isleedahay kan ma sameeya, kaas ma sameeya. Su-aalaha qaarkood aad hadda haysid waxaad ogaan kartaa jawaabtooda keliya heli kartaa markaad businesska bilowdo. Maxaa, for example, ayagaa iska jawaabayaba inta adiga raadinin. Waxaa bilaabay, kasoo qaad line bilaabay, line waxaa arkay inaan lagaa gadanin, waxaa ku qasbay inaad bedesho linekaas oo aad bilowdo line lagaa gadanaayo. Wixii gadmaa iyo waxaan gadmaynin jawaabteeda cid ku siinaysa ma lahan. Waxaa ku helaysaa keliya markaad bilowdo wixii aa ku helaysaa. And the business like yours, for example, the great thing about business like yours waxa waaye qolkaa ka dhex bilaabi kartaa, xitaa dukaan ma baahnid, qolkaa ka bilaabay, customerkaa raadinay, Facebook iyo Twitter aad soo gelinay, anaa ku imaana kaa gadanaya. Waa iga ballantaas. Maxaa waa daale Xamarweyne saa u tagaayay oo baati u raadinaya oo liisoo dhacaayay oo waa daalay, baati aa dhiga gadaa oo qurux banaanka uga markaa laba jeer dhaqo wuu yaraanaya. Waa rafaadnay. Marka businesskaaga waa loo baahan yahay, diyaara loo yahay, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay you've got to take the jump. Haddii kale you will never know inuu business successful yahay in kale, ma ogaan kartid.
Absolutely. Thank you.
Welcome.
The last question.
Waa laga horreeyay. Deq, you weren't there for the talk, but you have a question?
Yes.
In your face there. Ha, maya, salam again. I'm a big fan of you.
Thank you, thank you.
Laakiin Dhalinyaro badan aan arkay oo Soomaali ah meel kasta again, I'm a big fan of you, waa ogtahay already. Laakiin dhalinyaro badan aan arkay oo Soomaali ah meel kasta aad tagtid, waddanka iyo meelo kale, there's this defeatist mentality. Dad badan baa jira oo fikrado idea fiican haya, laakiin there's this defeatist mentality. How have you dealt with the defeatist mentality? Sometimes dadka iyaga enemies ku ah. So how have you dealt with that, and what kind of advice do you have for our young brothers and sisters for that wiilka saxda jooga ama
Yeah. By the way, Soomaali kaliya ma ahan. It is a very By the way, Soomaali kaliya ma ahan. It is a very common thing. Maaragtay, waa adduunka dhan waaye. Maxaa yeelay waxaan waa wax cabsi badan. Adduunka waxay dadkan waxay yaqaanaan shaqo la tagaa la yaqaanaa oo salary laga qaato oo bill laga qaato. Ma la yaqaano haddaa business samaynayso waa wax cabsi badan, maxaa yeelay bill ma kusoo galaayo ma ogid. Inta badan 6da bilood ugu horeyso, sanadka ugu horeyso, waxaa laga yaabaa 2 sano ugu horeyso inaad lacagtaada gelinaysid oo waxba kaaga soo bixin. Marka waa wax oo genuinely oo cabsi badan way tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay, mataqaanaa, in kalsoonidan wax fudud ma ahan. Self confidence wax fudud ma ahan. Dhaqankeena runtii marka loo fiiriyo, mana dhaqan ma ahan oo way yartaa Soomaali ka imaado guryo la dhahaayo hooyo waa aab waa waxa waa qaban kartaa. Inta badan waxaan ka imaana guryo la dhahaayo maxaa tiri nacas yahay, waxaas ma qaban kartid, waxaas waxa waa fashan maayaan. Marka waxaa loo baahan yahay dhaqankeena laftirkiisa ma ahan dhaqan oo dadka caruurta ku barbaariyo waxa waa qaban kartaa, waxa waa ku filan tahay, waxa waa kasoo bixi kartaa. Marka support system aan u baahan nahay oo anaga gudaheena dhisno. Xitaa haddaan guriga la siinin, anaga waa inaan dhisana, anaga waa inaan keensana, anaga waa inaan raadsana. By the way, waxa oo aan hadday ka hadleen waxaa ka mid ah, and it goes with your question, haddaad rabto inaad business sameyso, waxaa ilaalisaa dadka aad la socoto, saaxiibada tihiin iska ilaali. Waxaa ilaalisaa, waa inaad ka fiirsataa waxaan waa isku xiran yihiin. Haddii maalin walba dadka saaxiibada la tahay oo ay yihiin dad ku dhahaayo waxaas ma la qaban karo, balaayaa jirto, waa la dhimanayaa, qaraxaan ka dhici doono, ma qabanaysid shaqadaad u socota, ma qabanaysid. Waa inaad ku hareereysaa dad indho adag oo meeshaad rabta inaad gaarto gaarsan ama u socda. Ya waa inaad isku hareereysaa dadku kalsooni ku siinaya, ku difaacaya. Maaragtay, maskaxda biniaadamka fiiri adiga, waxa ugu muhiimsan lacag ma haysano, Soomaali faqriga iska wada yahay, laakiin waxa ugu muhiimsan, the biggest asset aa haysto waa your mind, your niyadaada iyo maskaxdaada. Haddii labadaas la dilo, ya shaqo gorbaa qabsanaysaa? Marka the biggest asset you have and you must defend and protect waxa waaye maskaxdaada iyo niyadda. Inaan niyadda lagaa dilin, waa inaad difaacdaa. Waa lacagta ugu muhiimsan, ugu qaalisan haysto waa intaas. Marka the way aniga aan isu difaacay waxay ahayd inaan cid dheg u dhigin. Ma ahan inaad isla weyn tahay, ma aha inaa aadan fikrad qaadanaynin, laakiin inaad difaacdo, protection ku sameyso fikradaada oo aad iska dhaadhiciso. Subax walba waxaan samayn jiray, mataqaan, marka business sameynaayo, subax intaa soo kaco maraayadda ku dhegsan jiray, waraaqan ku dhegsan jiray: Faadima, waa qaban kartaa, waxaan waa samayn kartaa, cid ha dhegaysanin, yaa waxaan waa gaaraysaa, million aa samaynaysaa. Waa inaad wax adiga isku shubtaa, ya oo aad iska dhaadhicisaa oo aad maaragtay, you've gotta believe you gotta do this. Haddii kale adaa qofka adaa cadow isku noqonayo. Waxaan kugu hareersan dad ku dhahayo ma qaban kartid. Haddii dad kugu hareersan ku dhahayo ma qaban kartid, ma qaban kartid, waa iska dhaadhicinaysaa, adoo aaminaysaa. Marka self protection, self preservation iyo inaad dhaga adkaatid waa muhiim, inaadan cid aa wax ka dhegaysanin oo aad single minded noqoto oo aad waxaad qabto ku mintid, wax alla wixii lagu sheegaba aadan dhegaysanin waa muhiim. Marka those actually, they go together quite well. You put it nicely, but I think those were the concerns people were expressing, that how can they keep going, how can they go after a business despite the challenges, whether those challenges are internal or external. Inta badan challenge-ka intaas qof xitaa ku dhim samayn kartid, adaa iska dhadhicina. Waxa laga yaabaa codkaa cod yarna maskaxda kaaga xiran yahay. Maxaa adoo yar lagu jiray sometimes wax ma soo aniga hadda guriga kusoo koray waxaa dhihi jiray wax ma qaban kartid adiga. Waxaan rabi jiray inaan orodada galo markaan yaraa oo fiduuna dhigan jiray. Waxaan dhihi jiray, naya adoo saas u minjo yar ma ordi kartaa? Waxaasaa lagu soo akrin jiray marka anoo yar. Wixii marka waa iska soo dhaadhiciyey. Hadda waxay noqotay inaan iska nadiifiyo wixii la dhihi jiray waxaa ma qaban kartid, waxaas ma kasoo bixi kartid. Inaad iska nadiifiso, la dagaalanto wixii lagugu soo qufulay waa waxa ugu muhiimsan. The first lesson waxaa waaye self preservation, building your own trust and believing you're gonna be able to do it no matter waxa lagu dhaho. Si kastoo lagula dagaalo waa inaad socotaa. Marka it's really important inaad ka fiirsato waxa lagugu qufulay ama dad saaxiibada ku ag fadhiya, dadka ku ag fadhiya waxay aaminsan yihiin, waxay ku dhahaan, waxaad dhan pay attention, start paying attention.
Because it could be that some people around you are telling you you cannot do it and you start internalizing it.
No, actually, I have a very good support system.
You're very lucky.
My family, my friends, they always say to me, like, "Can you just do it?"
Anigana kugu daraya, can you just do it?
Aad waa mahadsan tahay, Faadumo, and kasoo qaybgalayaasha kulligiina aad waa mahadsan tihiin, inkastoo Deeq last minute oo arrival yahay, meeting khaas oo kasoo baxay. And kulligiin aad waa mahadsan tihiin wallahi imaatinkiina. And Faadumo, thank you so much. I hope we are going to see you more and yeah.
No, this was really dhinaca businesska kama hadlo, inta badan siyaasaddan kala hadlaa marka Twitterka joogo. Qofkan karbaashoya, siyaasad karbaashoya. Marka waxaa ha maxaa le Xamar runtii aniga xitaa iga tambadinaysaa Xamar, aniga siyaasadda igu riixaysaa. Reer siyaasad ma ahaan jirin. Marka it's very good maanta in oo aan ka hadlay siyaasaddan ka hadlin oo ay tahay business. Maxaa le runtii horumarka Soomaaliya u baahan tahay waa horumarkan, waa business aan sameyno, lacagna aan sameyno. Marka it's very important. Anigana I'm willing, Startup Grind, I love the idea. I'm willing in oo mentor dad aan u noqdo. I'm willing in oo albaabada ii furan yihiin qofkii rabo inuu business sameeyo, rabo in maaragtay fikrada isdhaafsadaan. I'm willing, albaabkayga furan yahay, waa la iman karaa, waa lala hadli karaa. Marka wixii aniga jabkii igu soo dhacay, waxaan rajeynaya dad kale aysan jabkaas ku dhicin, oo wixii aan u sheegi karo, la wadaagi karo, waa la wadaagayaa.
Ma aad waa mahadsan tahay. Waxaan filaa dad badan contactkeeda waa qaadan kartiin, or you can follow her from Twitter, Facebook ma qabto.
Yeah, Twitter laakiin active aan ku ahay.
Facebook waa iska xirtay. But then you can follow her and then maybe contact her and information ka heshid, then whatever ay kugu kaalmeyn karta kugu kaalmeysa. Anagana Startup Grind always iridan uu furan yahay wixii kaalmo ah. Amal, long time, it's been years, dadka dhan way ku sugayaan. And walaalkeena xagga Maxamed meel Cabdisaaq, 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 please go ahead. Yeah, because anada sheekada Faadumo sheegaysay hal mid aan kusoo xasuustay. Last week Nairobi aan joogay, anoo Tanzania ka imaaday, gabar oo Soomaali ah oo makeup artist la joogay, gabar kale Soomaaliya u timid. Gabadha Soomaalida cunugay leedahay, shaqay raadisay meel kastoo Kenya ka mid ah, shaqo kasta waa loo diiday. Familkeed wax kale ma dhahaan, waxay dhahaan ordo nin guurso, cunugana kuu koriyo, bilna waa helaysaa. Ma fahantay? So the thing is, gabarta si kasta yeeshay way keeni weysa. Cidna waxay jeceshahay makeup artist inay barato. Dad yaqaana gabartan Soomaalida oo makeup artistka ah xataa bara way diideen inay baraan gabarta iyadoo dhii jabsan. I don't know how they found out, through Facebook is barteen gabartii. Haddaa aragtid first lesson loo bilaabay ee dhahday qabso geedahan mari, saas saas wejigu sameey, amazing ay sameynaysay. So qof walba waa ognahay Soomaali anaga familykan we don't have that really amazing support, ma badno. Way dhici karta family qaarkood inay fiican yihiin, support siiyaan, laakiin kulligood ma aha. Adiga si Faadumo sheegaysa, ha dhegaysanina dadka. Soomaali waa talo badan nahay. Maanta dhan jihaan kuu jeedina darinji guduud mari socda may guduudka ma fiicna, blue mari, wax le waxaan sheegna waa haysanaa anaga. Maanta waa sheeg, waa hadli karnaa, laakiin action ma jiro. So don't listen to them, actionka adi samee, dhagaada xiro, wixii kugu adkaado then qof oo wax soo qabtay raadi. Qofka wax soo qabta ka fiican qof oo wax soo qaban. Dadkan badi waa iska joogaan. Ani maalinta dry clean furaya 100 ay tiri, oh, ideakaas waa haystay, makiinada dekada ii taali, makiinada guriga ugu xareersan tahay. War guri dekada wax ma kuu tagto, samee. You know everything waa la isku dhaafaa. Competition is amazing. Competition waa meesha keliya ogaan kartid dhibka meeshu kaa haysto. Ana hadda saddex xab afar xaba iga daw timid, amazing, I love it, because maalin kasta nina imaanay, ninkaas hebel saan ugu sameeyay, then aniga waxaa iska ilaalinaya meeshaas inaan sameeyo. I'm aware of it. Package cusub ay keensanaya, ana waa baxa package kasii fiican aan keenaa. Ma fahantay? Shaqaalahayga hadday rude noqdaan oo ninka dhaho, "Oh, ninkaas wiilka shaqaale wuxuu yahay," wiilka bedelaa gudaha oo bedelaa, wiil kale aan keenaa meesha fiican, because I know meeshaan ka xumahay aan baranaa. Competition is always healthy. Mida kale, indhaha iska xir, gal, samee. Waxaan ku khasaarin oo lagu khasaarin wax ma lagu gaaro. You have to take the risk. Business waa risk. Yeah, kulligiina aad waa mahadsan tihiin. I hope casri fiican aan qaadanay, waqti fiican aan isla qaadanay, in aan kulligeena wax ka faa'iideen. Thank you so much.